الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، حياكم الله وبياكم إخواني، جزاكم الله خيرا، حفظكم الله. Kitaabkan caawa in sha Allahu caza wajal aynu isugu nimi, Tacliimu almutacalim fi tariiqi atacallum. Kitaabkan waxaa qoray Burhaan uddiin Azarnuuji raximah allahu tacaala raxmata waasica. Kitaabka sida magiciisa ka cad, Tacliimu lmutacalim fi tariiqi atacallum, waxa uu ka waramayaa qaabka loo baranayo cilmiga sharciga, dariiqada ay tahay in loo barto cilmiga sharciga ah. Tacliimu lmutacalimi, waxaa la barayaa ardayga doonaya inuu cilmiga barto, fii tariiqi atacallum, waddada uu ku baranayo cilmiga sharciga. Kitaabkan xaqiiqatan waxa uu ku jiraa kutubta culamadu raxmat ullahi calayhim ay ku nasteexeeyeen, aanay ka sheegeen runtii khayr iyo faa'iide aad iyo aad u badan, waayo wuxuu saxayaa waddada loo marayo safarka cilmiga. Ardayguna marka uu baranayo cilmi sharciya, waxyaalaha uu ugu baahida badan yahay waxaa ka mid a in uu helo irshaadkii waddadii uu mari lahaa iyo sidii uu u mari lahaaba. Cumuuman waxyaalaha runtii maqsuudka waynu gaari doonaa insha Allahu tacala muqadimada sheekhe. Waxa uu tilmaamay kitaabkan in ay ku kaliftay barashadiisa, ama waxaan ujeedaa qoraalkiisa, in uu arkay arday fara badan oo cilmi baranaysa oo haddana aan gaadhaynin waddadii cilmiga. Waxaa kale oo sheekhu uu tilmaamay sabab labaad oo ah arday cilmi baranaysa oo maqsuudkii cilmiga oo ah thamaradii iyo faa'iidadii cilmiga aan gaadhaynin. Labadaas sababood ayaa sheekha ku kalifay raxmatullaahi caleyhi kitaabkan in uu qoro. Sababta koowaad waa arday cilmiga baranaysa oo haddana maca haada cilmigii aan gaadhaynin. Sababta labaadna waa arday cilmigii wax ka mida baratay ama xasilisay oo ku camalfalkii iyo midhihii cilmiga aan helin. Labadaas sababood baa ku kalifay Burhaanudiin Azarnuuji raximahullah in kitaabkan uu qoro. Labada arrimood labaduba saynu dareemi karno waa laba arrimood oo mushkiladeedu ay tahay caam. Ardayda maanta cilmiga baranaysa meel kastaba waa laga soo helayaa arday labadaa ishkaal midkood ku sugan, oo ama cilmigii waddadii u marayay aan garanaynin, ama cilmigii wax ka mida bartay laakiin midhihii iyo thamaradii cilmiga aan helin. Ikhwaani, baaraka allahu fiikum, dariiqa cilmiga loo baranaayo mashaakil baa dhacday. Mashaakishaasaa waxay keentay in cilmiga dad baranaya oo waqti ku bixinaya haddana ay gaari waayaan. Waxaa ka mid a mashaakisha in mawduucaadka noocana ay ka hadlaan dad aan aqoon u lahayn, ama dadka qaar ay uga hadlaan si qaab tandiiriya un ah iyo tusaaleyn iyo waxa weeyaan aan waaqici ahayn, oo kutub fara badan aad arkayso, Almanhajiya fi talab alcilmi ama Kayfa tatlubu cilman, xaqiiqadeeda iyo midhaheeduna ay yar tahay. Waxaa kale oo ka mid a in hamiga tacliintu ay isbeddeshay, oo mucallimka hadda zamankan jooga ujeeddadiisu kitaabka marka uu bilaabayo inta badan waa inuu kitaabkaa dhammeeyo, baynamaa aad arkayso culammadii ilaa waqtin qariib, waqti dhoweyd, waxay isu miisaami jireen kitaabka iyo ardayga baranaya, oo ardayga baranaya haddii tusaale ahaan kitaabkaasi aanu munaasib u ahayn in ama laga bedelo kitaabkii ama lagu yidhaahdo ama loo nasteexiyo, lagu yidhahdo kitaabkaasi dan kuuma aha. Laakiin waqtiyadan dambe waxaa badan un kitaabka in laga gaadhsiiyo ama kitaabka la doono in la dhammaystiro un, oo hamigu u noqdo kayfa unhi alkitaab. Waxaa ahlucilmiga qaar ay ka warrameen sheekhii la odhan jiray Saalix Alatram raximah llah in uu ku dul akhriyayey kutubta mutuunta imaamkii weynaa ee Moxamed ibn Ibrahim al Sheikh raximah llah, Ibnu Baaz sheekhiisi.
Markaasaa markuu gaadhay Alcaqiida Alwaasitiya ayaa waxaa dhacday ardayga, dee berigii hore ardaygu isagaa sheekhu u iman jiro, isagaa akhriyi jiray kitaabka, akhrisan jiray oo sheekha ku dul akhriyi jiray. Waxaa dhacday ardaygii wuxuu ku dhacay laxni. Sheekh Saalix Aladram wuxuu marayaa kitaabka Alcaqiida Alwaasitiya, waxaa shardiga inuu soo xifdiyo kitaabka intaanu sheekhu u dhigin. Marka markuu soo xifdiyey baa meel buu wuxuu kusoo xifdiyey qaab laxniya oo xarakadeedu ay qaldan tahay. Sheekhu intuu ka joojiyey kitaabka Alcaqiida Alwaasitiya ayaa wuxuu ku yihi: "Adiga waxaa kuu munaasiba in aad dhigato hadda Alajurumiya fi naxw." Markaasaa wuxuu u bilaabay in uu dhigto Ajruumiga si uu u barto macrifatu calaamaat alicraab iyo qaabka uu wax u akhriyayo si aanu u laxniyin. Marka waxaad dareemaysaa a'imada noocaasi siday ugu dadaali jireen ardaydooda. May ahayn culimo iyagu dhiga kutubta iyagu ay u baahan yihiin, ee waxay dhigayeen kutubta ardaydu ay u baahantay. Farqi baana u kala dhexeeya. Mucallimku markuu yahay mucallim naasix, waxa ardayga uu u dhigayaa kitaabka ardaygu uu u baahan yahay, ee u akhriin maayo isagu kitaabkuu u baahan yahay inuu isagu muraajacaysto ama u akhristo. Ardayar baa u imanaya mubtadi'a, "Waxaan baranayaa xadiis, xaggaan ka bilaabaa?" Markaasuu ku odhanaya: "Miyaanad maqal Saxiix Albukhaari inuu yahay afdal kitaab, asaxu ma kutiba fi xadiidi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam?" Waalib almiskiin isaga mustawihiis wuxuu joogaa Cumdat Alaxkaam aw Alarbacuuna Annawawiya. Marka mucalimku waa inuu noqdaa naasix, waana inuu qaadaa hamiga ardayga oo uu isku dayaa inuu ardaygaa sidii wax isaga waxtar u leh wax ugu dhigi lahaa. Ikhwaani, waxyaalaha qaldamay fii ariiqi tacalum waxaa ka mid ah mutuunta koob kooban ee cilmigu keensanayo ee loo baahan yahay, mukhtasaraadka, in ardayda qaarkood ay iskala han weynaadeen. Waxaa dhacaysa maalan ardaygu inuu ka boodo Ajuruumiga oo u boodo Mutamimada ama Qatriga ama Alfiyada. Waxaa dhacaysa inuu ka boodo mathalan Nukhbatulfikrka oo u boodo kutubtii mutawalaadkii waaweynaa ee mustalax. Waxaa dhici karta inuu ka boodo fiqigii Abushujaaci iyo kutubtii koobnaa oo uu boodo markiiba Minhaajka iyo kutubta ragga waaweyn markiiba uu xaadiro. Ikhwaani, taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha cilmiga dayacay ee in badan qofku isagoo cilmigii ku dhex jira aan wax badan ka xasilin. Waxa uu ka waramay Asheikh Saalix Alcusaymi xafidahu llah, imaamkii weynaa Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, in mas'ala min almasaa'il isagoo tafsiirka ku jira inuu aayad Qur-aanka ka mida inuu fasiray. Aayaddii markuu sheekhu fasiray ayaa wuxuu ku fasiray weji ama qaab buu u fasiray. Markuu dersiga ka baxay baa ardaydii wuxuu ku yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin: "Aayaddaa tafsiirka aan maray cid iiga horreysay maan arag." Mas'aluu taxriiriyey sibuu aayadda isu saaray. Xaqiiqatan Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica wuxuu ka mid ahaa min aclami almufasiriina fi hada alcasr. Dadka Ilahay subxana wa tacaala kitaabka Qur-aankiisa uu u furay ayuu ka mid ahaa alimaam Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Waana fatxi min Allahi caza wajal. Waxyaalaha Ilahay uu ku anfacayna waxaa ka mid a caalimkii sheekhiisa ahaa ee Cabdiraxmaan Asicdi raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica inuu cilmi badan runtii uu ka faa'iiday, oo dalaalada la yidhaahdo dalaalat luzuum ama dalaalat liltizaam oo uu aada u dabaqay Sicdi raximah llah kitaabkiisa tafsiirka, oo ah istimbaadka aayad keliya in lagala soo baxo 50 faa'iido ama 100 faa'iido ama 150 faa'iido. Dariiqadaas wuxuu ka bartay Ibnu Cuthaymiin sheekhiisi iyo macalinkiisii Cabdiraxmaan Asicdi raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Ashaahid, sheekhu aayad buu fasiray. Aayaddaa ardaydiisii wuxuu ku yihi: "Cid iiga horreysay ma arag." Arday ka mid ah wuxuu yihi: "Sheekhana, aayadda waxaa sidaa aad u sheegtay u fasiray Asheekh Moxamed Altaahir ibni Caashuur raximah llah raxmatan waasica." Wuxuu dhintay 1393-kii hijriyada. Waxay isku waqti ahaayeen Maxamed Alamiin Ashanqiiti bay sanad kala horreeyeen. Alamiin Ashanqiiti wuxuu dhintay 1392-kii, ninka kalena wuxuu dhintay 1393-kii. Xagga miilaadiga waa toddobaatanadii. Nina wuxuu dhashay 1972-kii, waa Maxamed Alamiin Ashanqiiti, Adwaa Lbayaanka ninka iskale. Nina wuxuu dhintay 73-kii, waa Taahir ibnu Caashuur raxmat ullahi calayhim ajmaciin. Ardaygiiba wuxuu ku yihi sheekha: "Sheekh, waxaa Mas'alada sidaa aad u sheegtay waxaa u maray Altaahir bnu Caashuur raximah llah. Sheekhu waxa uu ku yiri, oo kitaabkee buu ku yiri? Altaxriir watanwiir. Ma haysta buu yihi kitaabkaas, iisoo iibiye. Lacag buu bixisaday, dadna kitabka sheekha loo soo iibiyey. Qisadaa markuu Sheekh Saalex Alcusaymin ka warramayay, waxa uu tilmaamay Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, usuushii cilmiga markuu si fiican u sugay, qawaaciddii naxwihii, mutuuntii waxa weeyaan xadiidka, mutuuntii waxa weeyaan tusaale ahaan muqadimatu tafsiirka iyo kutubtii lamidka, usuushii cilmiga markuu si fiican u itqaaniyey ayaa waxa dhacday fatxi, ana Allah caza wajal fataxa calayhi, oo ay dhici karto fatxiga marmarka qaarkood taalibulcilmigu in uu kaga maarmo mutawalaadkii waaweynaa. Maalin maalmaha ka mida, isagoo masjidka ku jira Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhi ayaa waxa usoo galay arday ardayda ka mida. Markaasaa wuxuu ku arkay isagoo kitaab yar mukhtasar ah gacanta ku sita. Waxaa arkay ardaygii, markaasaa wuxuu yihi, saasaan u eegay Sheekh Ibnu Cuthaymiin kitaabku gacanta ku sitay muraajicinaya. Deedna wuxuu yihi: faida huwa nukhbat lfikr fi mustalaxi ahli lathar. Mutuunta, ikhwaani, in la itqaaniyo oo la sugaa way ka faa'iido badan tahay inuu markiiba qofku intuu degdego alfiyaadka markiiba isku qaado, Alfiyat Alciraaqi, muxuu ahay, Maraaqi Sacuud, isagoo weliba aan Maraaqi Sacuudka uu xifdiyo ama uu dhigto ama uu isku dayo xataa inuu sii dhigo, isagoo weli aan itqaanin tusaale ahaan matalan matn alwaraqaat, oo masaa'il kooban oo matn waraqaadka ku jira aan ka jawaabi karin ama aan si fiican u fasiri karin. Alfaad yare waxaa ku jira waraqaadka u yaro baahan maxay? Tarkiis. Waalcumuumu min sifaati nutqi maxaa looga jeedaa? Waa meelaha ardayda aadka u dhibta markay marayaan matniga waraqaadka. Marka ashaahid, isagoo qofku mutuuntii yarna aan si fiican u itqaanin inuu u gudbo kutubta mutawalaadka waxay ka mid tahay waxyaalaha masaarka cilmiga iyo waddada cilmiga loo baranayo wax ka mid ah khaldaya. Calaa kulli xaal, kitaabka waynu akhriyi doonaa insha Allahu caza wajal. Kitaabkanna waa kitaab kooban oo mukhtasar ah insha Allahu caza wajal. Niyaddu waxay tahay afar majlis oo kan hadda ugu horeeyo 4 jimce insha Allah tabaraka watacala inaynu ku akhrino ayaa ujeedku biidn illahi caza wajalla uu yahay. Ilahina subxana wa tacala ina waafajiyo. Mualifka kitaabka qoray wax loo garanayo oo aqoon ah ama tusaale ahaan mathalan wax tafaasiil noloshiisa oo dadku ay ka sheegeen ma jirto. Waxaa la garanaya un xataa magaciisa inuu Ibraahim yahay iyo in kale. Culammadu waxa weye waxay tilmaameen in aan aada loo saxaynin, laakiin nin ka mid a xerta ama waxa weye culamada sheikha u tarjumeeyey ayaa magaciisa wuxuu ku sheegay inuu yahay Ibraahim, laakiin magaca intaa halkaa ku qoran Burhaanuddiin Azarnuuji ayaa loo garanaya. Asheekh Bakar Abu Zayd raximah llah wuxuu tilmaamay inuu dhintay ninkani sheekha kitaabkan qoray 593-kii, 593-kii hijriyada. Culimo kalena waxay tilmaameen maye, 611-kii meelahaasuu dhintay. Marka xataa sanatu wafaatihi, sanadkii xataa uu dhintay, si fiican loo sixi maayo. Taasi, ikhwaani, waxayna tusinaysaa barakada cilmiga iyo barakada ikhlaaska iyo Ilaahay dartii sheekhu inuu kitaabkan uu ku qoray, oo iyadoo aan sheekhii la garanaynin oo aan aqoon loo lahayn oo aan waxa weeyaan ayaa waxa weeyaan cilmigiisii uu faafa, oo kitaabkan waxa weye culamadii runtii aad iyo aad ay uga faa'iideen, oo ummaddii waxa weye ay ku intifaacday, oo si fiican loo akhriyey, oo duruustii kitaabkan ay ka bixi jirtay fi lxaramayn ashariifeyn oo masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa tilmaamay Sheekh Bakar Abu Zayd kitaabka Xilyatu Taalib alcilmiga inuu soo gaadhay Madiine iyadoo lagu akhriyo masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kitaabkan. Casrigan hadda aynu nool nahayna culamada qaarkood waan arkay oo ku dhigaya Almasjid Alxaraam, sida Asheekh Faysal bin Jamiil Ghazaawi oo ka mid ah a'imat alxaramayn, a'imat alxaram almaki, culamada xaramka Maka tujisa ayuu ka mid yahay Faysal ibn Jamiil Ghazaawi xafidahu llah, imaam Almasjid Alxaraam. Waxa uu ku dhigayey masaajidka xaraamka, Almasjid Alxaraam bimakata Almukarama. Sheekh Bakar Abu Zaydna waxa uu tilmaamay inuu soo gaadhay iyadoo lagu akhriyo masaajidka Nabiga sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Marka ardu lxaramayn ama yacni labadii masjid Alxaramaan Ashariifaan in lagu akhriyo iyada oo intaasoo sana geeridii sheikh ay kasoo wareegtay waxay kutusinaysaa barakada uu leeyahay cilmigu kow. Waxaa kaloo ay kutusinaysaa barakada ikhlaaska oo niyad wanaagsan inuu sheekhu uu ku qoray. Waana ina soo mari doonaan kelmado aada u cajiiba, aada u la yaab leh, oo culimadii ka dambeysay aada iyo aad ay ugu waxweeye saamowday oo ay soo kala guuriyeen, raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica.
Kitaabka cumuuman 13 fasal buu ka kooban yahay, sida muqadimada aynu ku gaari doono. Waa kitaab xoogga saaraya waxa ardaygu uu baahan yahay, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay ku camalfal, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay nasteexo iyo waano iyo wacdi. Nuskhadda uu ka shaqeeyey sheikhuna Sheekh Cabdallah Cali Geelle xafidahu llah, kitaabkaas kolley nuskhadaasi waxaan xisaabin karaa nuskhadda kitaabka ugu wanaagsan hadda inta hadda aynu aragnay. Nuskhadana waa lasoo madbacdeynaya oo Masar bay ku maqan tahay, dhowaan bay iman doontaa biidn illahi caza wajal, in sha Allahu tacaala. Nuskhadaas matalan waxaa ku sugan ama sheikhu wuxuu soo naqliyey aqwaal fara badan oo kutusinaya qiimaha kitaabka iyo kitaabkan runtii fadliga uu leeyahay iyo culimadu sida kitaabkan ay uga daba dhaceen oo ay u ammaaneen. Mathalan haddaynu akhrino hadallada wax ka mid a oo ku saabsan kitaabkan, Muxyidiin Alqurashi fi Aljawaahir Almudii'a oo u tarjumeynaya tusaale ahaan sheekha kitaabka qoray kitaabkan, wuxuu yihi: "Huwa nafiisun mufiidun casiizun fi bilaadina, xasaltuhu bixamd illah." Waa kitaab nafiisa oo la yaab leh oo casiiz ah oo aad iyo aad runtii lagu nasteexeynayo. Cabdulxay Allaknawi waxaa isna uu yihi: "Kitaabun nafiisun mushtamilun calaa fusuul, qaliilu lxajmi kathiiru nafci." Waa kitaab kooban, laakiin faa'iidadiisu aad iyo aad ay u badan tahay. Asheekh Saalix Alcusaymi isna wuxuu ka mid yahay culamada kitaabkan sharaxday, sharax musajal oo duuban. Markii dambena waa la tafriiqiyey oo ardayda sheekhu xafidahu llah way qoreen. Waxa uu yihi: "Cilqun fariidun min nafaa'is alaclaaqi almusanafati fi bayaani jaadati alcilmi wa sabiili taxsiili." Yani dhammaan culamadu waxay isku wada waafaqsan yihin kelmadda nafiis. Nafiis waa maxay? Waa waxa qaaliga ah haddii lacag lagu iibsan lahaa ama lacag loo bedeli lahaa sicirkiisu aad iyo aad u sarreyn lahaa. Sheekh Bakar Abu Zayd waynu tilmaanay inuu yidhi inuu soo gaadhay iyadoo masaajidka Nabiga caleyh isalaatu wasalaam lagu akhriyo. Wuxuu kusii daray Sheekh Saalex Alcusaymi, wuxuu yihi: "Wa kana min da'bi jamaacati min ahli lcilmi." Waxaa caado iyo dhaqan u ahaa culimo fara badan iqraa'u alculuumi iftitaaxuhum dheh. Wa kana min da'bi jamaacati min ahli lcilmi iftitaaxuhum iqraa'a alculuumi bitadriisi hada alkitaab. Cilmiyada markay akhriyayaan in kitaabkan oo kale ay ku furfurtaan, oo duruusaha marka ay dhigayaan ama dowraadka marka ay bilaabayaan kitaabkan in ay ku bilaabaan. Fakana waaxida min kutubi darsi fi lmasjid annabawiy ilaa waqtin qariib. Wuxuu ku daray Sheekh Alcusaymi, kitaabkani waxaa lagu dhigi jiray masaajidka Nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Wahakada kana alطalabatu fi mantiqati alqarni alifriqiyi yadrusuunahu fi bidaayati talabihim lilcilm. Sheekhu wuxuu si gaara u xusay Geeska Afrika kitaabkan inuu aad caan uga yahay oo aad iyo aad runtii ardayda iyo culimada halkaa jooga aad iyo aad ay ugu dadaalaan. Wamaa daka ila lishuhratihi wa sacati intishaarihi. Kitaab aada u caan baxay weeyaan. Lima fiihi min annasaa'ixi, waxaa ku sugan buu ihi waanooyin fara badan, waalirshaadaat altarbawiya almuhima, iyo dardaaranno xagga tarbiyadda la xidhiidha oo muhiim ah, alatii yaxtaaju ilayha alطaalibu fi masiiratihi alcilmiya, taasoo ardaygu uu u baahan yahay waddada ama safarka cilmiyeed ee qofku uu ku socdo. Ikhwaani, kitaabkan waxyaalahayna tusinaya qiimihiisa waxaa ka mid a in lagu qaatay tarbawiyaadka ku jira ama nasteexooyinka ku jira ee ardayga dhisaya, waxyaalahay ku magacaabaan utruuxaat ama rasaa'il cilmiya, in ardaydu ay ku qaateen buxuuth iyo baxsiyaal kala duwan in lagu qaatay oo la baadhay, oo ardayda jaamicaadku waqti hore waxa weeyaan ay kitaabkan faa'iidadiisa ay arkeen. Oo mathalan hadda waxaan hayaa risaalad magister ah, waxaa la yidhaahdaa Alfikru Tarbawiyu cinda Burhaan Iddiin Azarnuuji fi kitaabihi Tacliim Almutacalim wa Tariiqi Altacalum. Alfikru Tarbawi cinda Burhaan Iddiin Azarnuuji, yani fikirka tarbiyadeed, yacni nasaaixda tarbiyadda la halmaale ama la xidhiidha Ee imaamka kitaabkan qoray oo Burhaanuddiin Azarnuuji ah, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, uu ku xusay kitaabkiisa Tacliim Almutacalim fi Ariiqi Altacalum. Utruuxada ama risaaladaas waxaa diyaariyey ama waxaa diyaarisay dheh Faa'iza Catallah Moxamed Al Cabdallah, waa Jaamicatu Um Lqura ayaa lagu qaatay 1996-kii, 1416-kii. Waa risaalad ka kooban 148 safxadood bay ka kooban tahay. Insha Allahu tacala qanaadka Telegramka waa kusoo diri doonaa biidn illah. Kutub kale oo laga diyaariyena runtii waa jiraan. Mowduuca, ikhwaani, kitaabkani uu ku saabsan yahay oo ah mowduuca xagga aadaabta la halmaala, culimadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica dadaal aad iyo aad u badan bay ku bixiyeen mowduuca aadaabta. Nusuusta aadaabta kusoo aroortay wax ka mid a haddaynu saa u dulmarno si kooban, Ibnu Siriin raximah llahu tacaala waxa uu yihi: "Kanuu yatacalamuuna alhadya kama yatacalamuuna alcilma." Waxay ahaayeen qaar barta aadaabta cilmiga sida ay u baranayaan cilmiga laftigiisa, oo ma kala dhacaan aadaabta cilmiga iyo cilmiga laftigiisu. Kaanuu yatacalamuuna alhadya kama yatacalamuuna alcilma, waxaa odhanaya Moxamed Ibnu Siriin raximah llah. Marka aalibulcilmigu ay is weydiiyo, maanta waxaad haysaa, maanta aada baranaysaa, maanta waxaa u badan cilmi, hadyigii wax ma ka baratay mise weli waxbaa kuu laaban? Alxasanu Albasri raximah llah isna waxa uu yidhi: "In kana arajulu layakhruju fi adabin yaksibuhu assanatayn." Waxaa ninku uu ahaa ama qofku wuxuu ahaa layakhruju fii adabin yaksibuhu, aadaab uu kasbanayo ayuu u bixi jiray oo uu u safri jiray assanatayni huma assanatayni, 2 sano haddana 2 sano, yacni safar dheer wuxuu u geli jiray inuu barto oo uu kasbado aadaabta cilmiga. Waxaa kale uu yihi Sufyaan ibnu Cuyeyna raximah llah: "Ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam huwa almiisaanu alakbar." Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam waa miisaanka ugu weyn ee aynu wax ku miisaamayno, ee nolosheenna iyo nafteenna ay tahay in aynu ku miisaanno. Wa calayhi tucradu alashyaau. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay tahay wax kastaba in loo bandhigo calaa khuluqihi, akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa siiratihi, iyo siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wa hadyihi, iyo dhaqanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Famaa waafaqaha fahuwa alxaqu, wamaa khaalafaha fahuwa albaatil. Wixii waafaqaa waa xaq, waa sida wax weeyaan xaqa ah, wixii hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam khilaafaana waa baatil. Waxaa kaloo uu yihi Makhlad ibn Xusein, uu ku yihi Cabdullahi bn Mubaarak: "Naxnu ila kathiiri min aladab axwaju mina ila kathiiri min alxadiid." Cabdullahi ibn Mubaarak buu la hadlayaa, markaasuu leeyay: "Naxnu axwaju, naxnu ila kathiiri min aladab", aadaab badan ayaanu uga baahi badannahay xadiis fara badan. Naxnu ila kathiiri min aladab axwaju mina ila kathiiri min alxadiid. Ikhwaani, waxaas oo nusuus ah waxaynu ka dareemaynaa qiimaha ay leedahay aadaabtu, oo nusuus aad iyo aad u fara badan. Nusuusta haddan akhriya wax ka mid a waxaa soo naqlinaya sheekhuna Sheekh Cabdallah Cali Geelle xafidahu llah, nuskhadiisa ayaa uu kusoo naqlinaya kitaabkan sheekhu xafidahu llah caza wajal uu ku takhriijiyey. Ayib, alaan hadda waxaynu gudbaynaa bal kutubtan soo qaad, bal haddaynu eegno kutubta aadaabta culamadu waxay ka qoreen. Ayib, ha kugu culusta. Ayib, jazaak Allah khayr. Ayib, xafidak Allah. Waxaan ku bilaabayaa nacam, hada alkitaab waxaa la yidhaahdaa Alaysa asubxu biqariib. Waa la maqlay soo maha? Kitaab caana weya kitaabkan Alaysa asubxu biqariib. Alaysa asubxu biqariib. Kitaabkaasi wuxuu saxayaa islaaxu masiirati altacliim fi alcaalam alislaami. Wuxuu saxayaa qaabka saxda ah ee ay tahay in wax loo barto cilmiga ama aqoonta fi alcaalam alislaami o dhan. Yaa iska leh? Yaa qoray? Nacam, Aلطaahir bn Cashuur saaxibuna. Mar dhaweed baynu ka warramayna soo ma? Wuxuu dhintay misadii 1393-kii iyo 1973-kii, soo ma? Raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Kitaabka markuu ka warramayay asbaabta keentay dacfiga tacliimta, wuxuu odhanayaa: asababu athalith dacfu alaadaabi waalakhlaaq. Sababta saddexaad ee ka mid a asbaabaha cilmiga hoos u dhaca ku keenay iyo barashadiisa fi lcaalam alislaami waa in aadaabtii iyo dhaqankii wanaagsanaa dacfi uu ku dhacay. Hadduu fiirso, wuxuu ka cabira maxay? Dacfi maaha cadam, cadam maaha. Axad almashaayikh baa aad waxa uu noola dagaalami jiray marka lagu qoro buxuusta cilmiga cadamu kada, cadamu kada, cadamu, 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 la dacf. Usluubka fiican waa maxay? Dacfu alaadaab. Ayib, waxaa sheikhu tilmaamay, waxa uu yihi: curuwu الtacliim can maadat alaadaabi wa tahdiib alakhlaaqi wa sharxu alcawaa'id annaaficati huwa asababu aladi qadaa cala almuslimiina bilinxitaati fi alakhlaaq walcawaa'id. In maado maadat alaadaab la yidhaahdo lagu dari waayey macaahidii sharciga ahaa, masaajidii iyo duruusihii iyo xalaqaadka cilmiga in laga waayey maadat alaadaab walakhlaaq, huwa asabab aladi qadaa cala almuslimiin, waa sababta muslimiinta ku keentay bilinxitaat, hoos u dhac ku saabsan fi alakhlaaq walcawaa'id, dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii inay hoos u dhacdo. Waqad ictana almuslimuuna fi sadri alislaami bidalik, muslimiintu waqtigii hore aad bay ugu dadaali jireen. Fatalaqaw aadaab alqur'aani wa hadyi rasuuli sala allahu alayh wasalam, waxay isku barbar wadeen aadaabtii qur'aanka iyo hadyigii iyo dhaqankii rasuulkeena sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Uma cazazuuhu fii cusuuri nahdatihim biculuumi aadaabi ashariicati walmawaacid. Kadib maxaa dhacay buu yihi? Ama ihmaaluhu bacda dalik, in cilmigii aadaabtii laga tegay intaa dabadeed, fasababuhu ta'ahuru lmuslimiin, sababta waxa ay ku dhacday muslimiintii oo dib u dhac uu ku yimi, wa qusuuru andaarihim, iyo araggoodii oo halkay meel fog wax ka eegi lahayn meel dhow ay wax ka eegeen, wa ictiqaaduhum, waxay aamineen in fara badan oo ardayda ka mid ah, ana alcilma munxasirun fima tatadamanuhu alqawaacid alcilmiyatu kaannaxwi walfiqhi, cilmiba inuu ku dhan yahayba xifdu alqawaacid, kutub keliya aad xifdido, ama aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii suubanaa iyo kutubta mawaacidda laga qoray iyo waanooyinka iyo waxyaalaha qalbiga hagaajinaya iyo waxay noqotay in loo aaminay kaanamaa inay iska tahay sheeko ay ku mashquulaan dadka aan ahayn ahlulcilmiga, ama wax looga tago dadka qusaasta iyo dadka wacaadda la idhaahdo iyo dadka waxwacdiye iyo dadkaasuma ka hadla akhlaaq iyo. Ama alcilmu naafic waxaynu haysanaa maxay inuu yahay? Ya marka maanta la sheego cilmu alqawaacid, fiqi, marka maanta minhaaj maanta lasoo qaado waa la khushuucaya, soo maha? Marka maanta tafsiir qur'aan maanta lasoo qaado, oo de tafsiirka de wax badan baa ka buuxo, aadaab oo dhaqan fiican oo akhlaaq wanaagsana qur-aanka waa ka buuxa, laakiin de waxay u baahan tahay in lagala soo baxo. Marka cala kulli xaal sheikh waa ku dheeraaday, saddex safxadood meelahaas ayuu kaga hadla. Ayib, haddaynu eegno maalan tusaale ahaan kitaabkaas, hada alkitaab, hada aljaamic Albukhaari, aljaamic saxiix, waxaa ku jira kitaab dhan oo la yidhaha maxay? Kitaabu aladab. Kitaab aladab, kitaabkaas waxa uu ka bilaabmayaa xadiidka 5970, 5970, waxa uu ku eegyahay ilaa 6227. Waa ilaa imisa? Min 70 ilaa iyo 27, yani halkaasoo 30 iyo halkanoo 30, taqriiban waa 60 xadiis oo dhadhow weeyaan. Ayib, alimaam Albukhaari laftigiisu kitaab kaloo la yidhahdo maxay? Aladab almufrad, aladab almufrad. Kitaabka wuxuu tilmaamay alcalaamatu almucallimi raximah llah raxmatan waasica, aladab almufrad waxa uu tilmaamay ana hada alkitaab inuu yahay kutubta ugu muhiimsan, waa turaadka muslimiinta ee aadaabta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda saxaya. Kitaabka magaciisa waxa la yahay aladab. Magaca almufrad culimada qaar baa ku ziyaadiyey si ay uga soocaan kitaabkiisa kale, kitaabuladabka ku dhex jira, lannu Saxiix Albukhaariga waxa ku dhex jira kitaab aladab. Kan marka haddii isagan loo bixiyo kitaab aladab lilbukhaari, wuxuu u ekaanaya kii ku dhex jiray maxay? Saxiix Albukhaariga. Markaas ahlucilmiga qaar waxay ku siyaadiyeen min cindi anfusihim aladab almufrad, adabka gaarka ah, waa kitaabka mustaqilka weeyaan. Hada alkitaab cadiim, kitaabkaas wabixamd illah caza wajal akramani illah inaan ku dul akhriya calaa majmuuca min ahli ilcilm, taqriiban halaatha, kaamil alkitaab min awalihi ila akhirihi. Waxaana ku jiraa kutubta nafaa'ista ah ee akhlaaqda iyo dhaqanka runtii aadka u saxaysa. Ayib, intaanan ka gudbin ahlucilmiga hore, Kitaabkan isagana waxaa la yidhahdaa Akhlaaqu Alculamaa. Akhlaaqu Alculamaa isna waxaa iskale Alimaam Alaajuri raximah llah. Wuxuu dhintay 360-kii, 360-kii buu dhintay. Akhlaaq iyo dhaqan aad iyo aad u cajiiba ayaa ku dhex jira. Waxaa kale uu leeyahay Ajuri laftigiisu akhlaaqu, nacam, xamalat alqur'aan, oo daruuri jiddan ay tahay ardayda iyo macalimiinta qur'aanka ku alqaanle inay maxay kitaabka ay akhristaan. Runtii waa kitaab la yaab le weeyaan, Akhlaaq Xamalat alqur'aan lilaajuri. Mukhtasarkiisa sheekhuna Sheekh Khaalid Asabt xafidah llah wuxuu sameeyey mukhtasar, waxaanu ku akhriyey fi lmasjid Annabowi, ayaanu kaga akhrisan mukhtasar Akhlaaq Xamalat alqur'aan, Aajuri baa iskale. Ayib, ayضa alimaam النووي رحمة الله عليه رحمة واسعة، لا هذا التذكرة. طيب، كان نفسي سائل شيخنا تذكرة السامع والمتكلم في أدب العالم والمتعلم، kanna waxaa iskale Ibnu Jamaaca raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Isna wuxuu ku jiraa kutubta la yaab kale, aadaabta iyo dhaqanka sida ay ugu dadaalayso. U fiirso, fi adab alcaalim walmutacalim, labadiiba wuu isku dara. Kutubaha mustalaxa, kitaab kasta oo ka mid a kutubta waxa weye mustalaxa laga qoray waxaa ku dhex jira baab la idhaahdo maxay? Baabu aadaabi aalib alxadiid. Waa kitaab kastoo ka mid a kutubta mustalaxa, aadaabu aalib alxadiid. Mathala hada alaan Alfiyat Suyuuti, laba baab baa isku xiga. Midna wuxuu ku saabsan yahay aadaab almuxadith, waxaa qofka muxadiska ama sheekha ama caalimka looga baahan yahay. Midna waxay ku saabsan tahay aadaabu aalib alxadiid. Aadaabu aalib alxadiid waxa uu odhanayaa: qaala raximah llah: wasaxix الniyata ثuma istacmilii makaarima alakhlaaqi ثuma xasilii min ahli misri kalcaliyi falcali ثuma albilaad arxal walaa tasahhalii fi lxamli wacmal biladii tarwiihi والشيخ بجل لا تطل عليه ولا يعوقنك الحياء عن طلبي والكبر وابذل ما تفاد واكتبي. Wuxuu ka warramay niyaddii oo la tasxiixinayo, la wanaajinayo. Wuxuu ka warramay uma istacmilii makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan in ardaygii taalibulcilmigii uu ka muuqdo. Uma xasilii min ahli misri kalcaliyi falcali, in cilmiga beledkaaga marka ugu horeysa aad ka baranayso. Uma albilaada arxal, uma albilaada irxal, markaad beledkaaga aad ka qaadato haddana inaad rixlaysato. Walaa tasahalii fi lxamli, xamliga cilmiga iyo warinta aad warinayso iyo barashada marka hore aad baranayso inaanad ku tasaahulin. Wacmal biladii tarwiihi, cilmiga aad baratay inaad ku camal fasho. Washeykha bajil laa tutil calayhi, xaqa sheikhaagu uu kugu leeyahay. Wahaakada ahlucilmigu raxmat ullahi calayhim kutub kathiira jiddan, kutub aad u badan baa hadda halkan taala. Hada ayضa Xilyatu Aalib alcilm. Xilyatu Aalib alcilm wuxuu ka mid yahay kutubta ka dhashay kitaabkeenan hadda aynu hayno. Kitaabkan hadda aynu hayno, Burhaanuddiin Azarnuuji, kutub waxaa ka dhalatay doora. Waxaa ka mid ah minha hada alkitab Xilyatu Aalib alcilm, wa minha oo la odhan karo waaba baab laga soo dhex qaatay asalkiisii hore, baab ka mid ah kitaabka Zarnuuji, markii dambena sheikhu sii balbalaadhiyey, Tacdiimu alcilm lisheekh Saalix Alcusaymi. Tacdiimu alcilmi fasal baa inoo iman doona, fasalka afraad miya talo, faslun fi tacdiimi alcilm wa ahlihi. Kaasaa markaa sheekhu xafidahu llah, sheekhna Sheekh Saalex Alcusaymi uu ka soo qaatay, deedna isagu naashnaashay qawaacid isagu ka dhigay 20 qaacido oo isagu wax weeyaan min cindihi ah. Kitaabkan maalan hadda wuxuu ka warramaya iqraaga qur'aanka iyo qaabka ay tahay qur'aanka in loo dhigo, iqraa'u lqur'aan. Waxaa ku dhex jira fusuul kathiira ku saabsan akhlaaqda looga baahan yahay macalinka qur'aanka dhigaya iyo akhlaaqda looga baahan yahay mutacalimka qur'aanka baranaya. Ayضa Alakhlaaq alfaadila ayaa kitaabkan la yidhahdaa. Hada alkitaab waxaa la yidhahdaa Qawaacid fi altacaamul maca alculamaa. Waxaa ku qoran 16 qaacido ama 15 qaacido. Kitaabkan waxaa qoray Cabdiraxmaan Mucalla Alluwayxiq. Waxaa taqdiiminaya oo aad kitaabkan u ammaanay alimaam Cabdilcaziiz bin Baaz raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Waxa uu khaas ku yahay kitaabkani aadaabta ku saabsan xagga culimada iyo xuquuqdooda. 15 qaacido ayaa uu tilmaamaya: muwaalaat alculamaa wa maxabatuhum, qaacidada labaad ixtiraamu alculamaa, saddex alakhdu can alculamaa, afar ricaayatu maraatib alculamaa, shan alxadaru min alqadxi fi alculamaa, lix alxadaru min takhti'ati alculamaai bigayri cilmin, toddoba iltimaasu alcudri lilculamaa, sideed alrujuucu ila alculamaa wasuduur can ra'yihim, sagaal laysa axadu ila watukulima fiihi fatathabat, 10 alictibaaru fi lxukmi bikahrati alfadaa'il, 11, alxadar min zallaati alculamaa. Qaacidada 12aad, kalaamu alaqraani fi bacdin yutwa walaa yurwa. 13, alcadlu fi lxukmi cala almujtahidiin. 14, tarku almubaadara ila alictiraad cala alculamaa. Qaacidada 15aad, wadcu athiqati fi lculamaa. 15 qaacida buu tilmaamay. Waxaan ka xifdiyey can shaykhina Sheekh Mashhuur Xasan Al Salmaan xafidahu llah inuu yihi: xuquuq alculamaa daacat bayna jiimayni. Xuquuqda culimadu laba jiim bay ku dhex dayacmata, laba jiim oo dhibaato badan. Labadaa jiim baa kala jiitay xuquuqdii culimada: jiimu aljuxuudi liafdaalihim wa jiimu aljumuudi calaa aqwaalihim. Jiimka koobaad, jiimu ljuxuud, in xaqoodii la inkiro, liafdaalihim, fadligooda iyo wanaagga ummadda ay u hayaan iyo in la inkiro. Kaas waa maxay jiimkaasi? Jiimka koowaad waxa la jiim ljuxuud. Jiimka labaadna waa jiimu ljumuudi calaa aqwaalihim, in aqwaashoodii jaamid lagu noqdo oo kaanamaa loola macaamilo sida nusuustoo kale, oo kaanamaa caalimkii inaanu khaldami karin, kaanamaa inaan axaadiista qaar aanay ka hoos bixi karin. Marka jiimu ljumuud iyo jiimu ljuxuud, labadaa jiim ayaa xuquuqdii culammadu ay ku dhex dayacmata. Marka labadaa jiim waa inaanu iska ilaalina haddaynu nahay macaashira tulaab alcilm: laa jaxdun walaa jumuud, laa juxuuda walaa jumuuda. Juxuudna yaanu dhicin oo culamada in makaanadooda iyo fadligooda iyo darajadooda la ilaaliyo, jumuudna yaanu dhicin oo idaa qaalat xadaami fasadiquuha, kaanamaa loola macaamilayo sheekha in uu waxa weye wixiisu ay tahay waxyi oo kale. Hada alkitaab aljaamic alkabiir lilimaam Tirmidi raxmat ullahi calayhi waxaa ku dhex jira abwaabu aladabi can rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, abwaabo iska dhan oo la yidhaha abwaab aladab can inabiy alayhi salaatu wasalaam, oo aad u badan, oo sheekhu raxmat ullahi caleyh aad iyo aad u badiyay. Yani waxay kutusinaysaa turaadka la yaab kale ee shareecadeena iyo diinkeena ku sugan ee aadaabta iyo akhlaaqda teeda wanaagsan waxa weeyaan ina tusinaysa. Ikhwaani, maanta cilmiga la baranayaa waa fara badan yihi, laakiin ku camalfalka lagu camalfalaya waa yaryihi. Barashada cilmiga la baranaya maanta way badan tahay, laakiin aadaabtiisii cidda u baranaysaa way yarta. Muddo hadda laga joogo taqriiban 6 bilood ayaan goob ka mida goobaha mathalan dowladda ayaan tegay lishayin ma. Marka warqad baan u baahnaa. Dabadeetana intii warqadda qofkii ii shaqeynayay au isoo saarayey ayaa hal su-aal bay weydiiyey. Waxa uu igu yiri: maadaama maanta idinku aad tihiin wadaadadii iyo dadkii maanta dadka sharciga iyo diinka barayay, maxaa dhacay in fara badan oo ardayda cilmiga sharciga diiniga macaahidda baranaysaa in dhaqankoodu aan halkii la doonaya aanu gaadhsanayn? Kama jawaabi kara baan ku uri. Wuxuu ihi: waayo berigii hore dad kooban baa cilmiga baran jiray, laakiin dad waxayaan dhaqankooda, akhlaaqda, macaamilka iyo cilmigu dad uu ka muuqdo. Laakiin maanta dad aad u badan baa cilmiga baranaya, laakiin thamarada cilmiga dadka uu ka muuqanaya waa dad aad u kooban weeyaan. Markaynu inagu dadka caamada la joogno, dee waxaa laga yaabaa inaan caamigii aan loo sharixi karin oo loo sheegi karin, waxbaa naga maqan, waxbaa naga yara siya, bal in yar wax weeye na suga, laguma odhan karo. Dadkii caamadii ma fahmayaan, lakiin inagu de waynu isfahmaynaa. Innaga waxay naga siiyaa waynu isgarananaa. De kutubta noocan oo kale ayaa laga hajiray oo laga tegey. Waxaynu moodnay, siduu tilmaamaya Taahir ibn Caashuur raxmatullahi calayhi, ana alcilma kulahu fi alqawaacid, kaanama akhlaaqda qofka ka warrama iyo wax yar hoose inuu ka sheekeynayo. Rasuulullah Maxamedna wuxuu taagan yahay sala allahu alayh wasalam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Inamaa risaaladii dhan in nabigu alayh salatu wasalam wuxuu kusoo koobayba inamaa bucithtu, waxaa la ila soo diray un liutamima, in aan dhammaystiro, makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan. Akhlaaqda aynu isaga haysan wax yaroo iska kooban oo iska basiid oo iska fudud, oo maanta laga yaaba maanta muxaadara aad soo cilaansato makaarim alakhlaaq maanta ka sheekeynaysa in la yidhahdo: wadaadku muxuu iska dhibaya, wadaadku waa dhiban yahay, waqti buu ku bixinaya. Waxa weye waxyaala yaroo iska basiid oo kooban. Rasuulkiina wuxuu taagan yahay alayh salatu wasalaam: inama waxa la ila soo dirayba waa xasri bay faa'iidanaysa, yani waa mubaalaga fi tacdiimiha. Makaarim alakhlaaqu halka shareecada iyo diinka ay kaga jirto.
Aayaadka ku soo aroray aad iyo aad iyo aad bay u tiro badan yihin. Yacni haddii ahlucilmigu ay yidhaahdeen aayaadka axkaamta ku soo aroray waa 500 oo aayadood, aayaat alakhlaaq qatcan 500 ma ka yara, qatcan 500 ma ka yara. Lambar baan hayaa ahlucilmiga qaar ay sheegeen, lakin mutaakid may, aad u badan. Laakiin un waxaan mutaakid ku ahay haddii la yidhi aayaat alaxkaam alxalaal walxaraam, aayaadka Qur-aan ku jira waa 500 oo aayadood, oo culamada usuuliyiintu kutubta o dhan ay ku wada qoreen raxmatullahi calayhim, waxaynu jasminaynaa aayaadka akhlaaqda kusoo aroray 500 oo aayadood inaanay ka yarayn. Yacni waa arrin taagan in akhlaaqdii iyo fiqiga ay u sinaadaan Qur-aanka haddaanu akhlaaqda haddaanay badanba. Intaas markaa maanta arrin yaroo iska fudud ama arrin hooseysa aynu u aamino oo dhaqankii iyo ku camalfalkii cilmiga iyo akhlaaqda teedii wanaagsanayd, runtii waa arrin aad iyo aad u culus. Alimaamu Tirmidi raximah llahu tacala kitaabkiisa Ashamaa'il marka uu dhammeeyo 415 xadiid iyo athar ayuu isugu jiraa. Laba athar buu kusoo gabagabeeya. Atharka ugu dambeeya athar Moxamed ibni Siriin, ina hada alcilma diin fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, iyo atharka kale ee Wakiic baan filaya inuu ahaa, ida ibtuliita bilqada'i facalayka bilathar. Atharka hore ee ku saabsan Maxamed ibni Sirin, ina hada alcilma diin fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen kaanama alimaamu Tirmidi raxmat ullahi caleyh waxa uu ku leeyahay qofka aad doonayso cilmiga in aad ka qaadato akhlaaqdiisa waxaad u bandhigtaa shamaa'ilka. Haddii markaa akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu uu waafaqo kitaabka shamaa'ilka, akhlaaqdii kugu soo martay ee 413-ka xadiis ka koobnayd oo hadyigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam haddii aad ku aragtana qofkaa cilmi ka qaado, haddii kalena ka jeeso, iskaga tag. De waa arrin aad iyo aad u culus. Ilaah baan idinku dhaariyey, maanta haddii akhlaaqdeena maanta aynu u bandhigno 413-ka xadiis ee ku dhex jira shamaa'ilka nabiga sala allahu alay wasalam lilimaam Tirmidi raxmatullahi caleyh, ma laga yaabaa in akhlaaqdeena markaynu isu geyno 20 xadiis xataa aynu wada wafeyn kari weyno? 20 iskaba dhaaf 400. Marka ikhwaan, waxaynu u baahannahay wax fara badan inaynu masiiradda cilmiga aynu saxno, oo akhlaaqdiisii aynu saxno, oo aadaabtiisii aynu saxno, oo ku camalfalkiisii aynu saxno, si midho fiican waxa weeyaan aynu u gaadhno. Ayib, sagaalkii barhka markay tahay anu joojinayna biidn illah caza wajal. Qaala raximah llahu tacala raxmata waasica: alxamdu lilahi aladi fadala bani aadama bilcilmi walcamali cala jamiici alcaalam, wasalaatu wasalaamu cala Muxamedi sayidi alcarabi walcajam wcala aalihi waasxaabihi yanaabiici alculuumi walxikam. Wabacdu, falama ra'aytu kahiira min طulaabi alcilmi fi zamanina yajidduun waila alcilmi laa yasiluun, wamin manaaficihi wahamaraatihi wahiya alcamalu bihi wannashru yuxramuun, kama anahum akhطa'uu طaraa'iqah watarakuu sharaa'itah, wakulu man akhta'a alطariiqa dal walaa yanaalu almaqsuuda qala aw jal. Aradtu waaxbabtu an ubayina lahum dariiqa altacalumi cala ma ra'aytu fi lkutub wasamictu min asaatidati uli lcilmi walxikam, rajaء adducaa'i lii min alraagibiina fiih almukhlisiina bilfawz walkhalaasi fi ywmi addiin, bacdama istakhartu allaha fiihi wasamaytuhu tacliima almutacalimi fi tariiqi altacalum. Alxamdu lilahi aladi fadala bani aadama bilcilmi walcamali cala jamiici alcaalam. Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad leh, Allaha bani aadamka cilmi iyo camal kaga sarraysiiye caalamka o dhanba. Waxaa inoo soo socota in cilmigu uu yahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khasisay insaanka. Makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, xayawaanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala noolaha uu ka dhigay, nafta Rabbi uu geliyey, sifaat fara badan oo mushtaraku ay wadaagaan baa jira: alwafaa, alkaram, deeqsinimada, aljamaal, quruxda. Waxyaala badan oo ay wadaagaan baa jira maxay makhluuqaadka iyo ibnu aadamku. Lakiin waxaa inoo soo socota cilmigu in uu yahay wax bani aadamku uu la gaariya, insaanku la gaariya. Maa ra'yukum fi hada? Ka warram arrinka. Khalaas, qaad dhammaan hadda halkaa dhig si aanu de idin xijaabin. Ayib, maa ra'yukum in la yidhaahdo cilmigu waxaa la gaaro bani aadam keliya? Ya cid aan bani aadam ahayn miyaanay cilmi yeelan karin? Ya nacam, ma maqlayo. Malaa'igta waa gar, waa qodob muhiima. Ayib, Almalaa'ika laa cilma lana ila ma callamtana, soo ma? Nacam, ha Sacad. Wixii ka hooseeya, ha, soo maha? Yas'aluunaka maada uxila lahum, qul uxila lakum alayibaat wama eesh callamtum min aljawaarix, wama callamtum min aljawaarix. Marka kolley itlaaqaas waa uu inoo iman doonaa in sheekhu uu odhan doono cilmigu cilmiga cid kaloo bani aadamka la wadaagta ama insaanka la wadaagta ma jirto. Dabcan cidda ujeeda de waa makhluuqaadka arlada wax way ku dhaqan, malaa'igtu iyagu de waxa weeyaan waa tada laysku hayaba, hal hum afdal min alambiya am la. Laakin calaa kulli xaal hadalka sheekhu weji buu yeelan karaa oo ah cilmigan dee marnaba cilmiga ayguu leeyahay cilmiga bani aadamku leeyahay ma isku mid ba? Isku mid maasha. Aydan cilmiga ayguu leeyahay wax isagu kasbaday ma aha, waa wax la baray, waa wax bani aadamkuu baray oo isaga ugu ahaa sabab. Sidaa awgeed ba Ilahay wuxu uhi callamtum min aljawaarixi mukalibiin, waxa ay soo ugaarsanayaan. Ayib, alxamdu lilahi aladi fadala bani aadama bilcilmi walcamali cala jamiici alcaalam. Ilahay baa mahad iskale subxana wa tacala, allaha ku fadilay bani aadamka. Ha he ya aljinu washayaaiin, aywa, hal lahum cilm am la? Yani ya nacam, waa mukalafuun weeyaan sheekh. Fabiayi aalaai rabbikuma tukadibaan, wama khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Alcibaadana maxaa ugu horey? Faclam anahu laa ilaha ila allah. Waxaa iman doonta anahu laa cilma laa islaama biduuni cilm. Cilmi haddii aanu jirin islaamnima inaanay jirin. Marka calaa kulli xaal cilmigu insaanka oo keliya maaha sheekh, jinkii baa isaguna waxa weeyaan isna waxuu leeyahay cilmi. Hadalka marka haddii biitlaaq xataa malaa'igtii baa soo gelaysa. Adigo ala kulli xaal kelmadda waynu gaari doonaa insha Allah. Laakiin wuxuu sheekhu ku bilaabay alxamdu lilahi aladi fadala bani aadama bilcilmi walcamali cala jamiici alcaalam. Ilahay baa subxana wa tacala mahad iskale bani aadamka ku fadilay cilmiga iyo camalka, caalamka o dhan ba kaga fadilo kaga sarraysay. Wasalaatu wasalaamu cala Muxamedin sayidi alcarabi walcajami wacala aalihi waasxaabihi yanaabiici alculuumi walxikam. Wasalaatu wasalaam, ammaan Ilaah subxaana wa tacaala iyo nabadgelyo a ahaato calaa Muxamedin, Nabi Maxamed korkii ha lagu saliyo nabiga sala allahu aleyh ali wasaxbi wasalam, sayid alcarabi walcajam, kii u mudnaa carab iyo cajamba, wa calaa aalihi wa asxaabihi, aalkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisii muminiinta ahaa iyo atbaacdiisii ka dambeysayba, wa asxaabihi iyo saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yanaabiici alculuumi walxikam, kuwii uu ka soo burqanayay cilmiga iyo xikmaduba. Wa bacdu, intaa dabadeed miya, falamaa ra'aytu, markaan arkay, kathiira min tulaabi alcilmi, in fara badanoo ardayda tulaabulcilmiga cilmiga baranaysa, fii zamaanina, waqtiga yagan, yajiduun, iyagoo dadaalaya, wa ila alcilmi laa yasiluun, cilmigiina aan gaadhaynin, wa min manaaficihi, manaaficdii cilmiga wax ka mida, iyo wa thamaraatihi, iyo midhihiisiina, wa hiya alcamalu bihi wannashru, manaaficda cilmiga iyo midhihiisu waa ku camalfalka lagu camalfalaya iyo faafinta cilmige, yuxramuun, iyagoo loo diiday oo laga xaaraantinimeeyey oo ay gaari waayeen markaan arkay. Kamaa anahum akhta'uu taraa'iqahu, waxa kaloo dhacday, kamaa anahum, sida iyagu, akhta'uu, ay u qaldeen, taraa'iqahu, wadooyinkii cilmiga loo mariyey, wa tarakuu, ay uga tageen, sharaa'itahu, shuruudii cilmiga. Wa kullu man akhta'a ariiqa, qof kastoo wadada garan waayey ama gafayna, dalla, waa lumay, walaa yanaalu lmaqsuuda, maqsuudkii ujeedkana ma gaadho, qalla a yaraado aw jalla, ama a weynaadee. Aradtu, aradtudaasi waxay u tahay jawaab falamaada. Falamaa ra'aytu, markaan arkay waxaasoo dhan, aradtu, waxaan doonay, wa axbabtu, waxaan jeclaaday, an ubayina lahum, inaan u caddeeyo ardayda, ariiqa tacalumi, waddada cilmiga loo barto, calaa maa ra'aytu fi lkutubi, sida kutubtii culimada aan ka akhriyey buu sheekhu ku leeyay. Ma intaasu keliya ayuu ku kaaftoomay? May. Wa samictu, iyo weliba waxaan dhegadhegeeyey oo intaa aan ka maqlay waxa weye culimada, min asaatidati, mashaayikhdaydii iyo culimadaydii, ulilcilmi walxikam, kuwaasoo cilmi iyo xikmadba u saaxiiba. Rajaa ducaa'i lii, waxaan rajeynayaa in la ii duceeyo oo ay ii duceeyaan baan ka rajeynayaa, min alraagibiina fiihi, ardayda cilmigan doonaysa, almukhlisiina bilfawzi, kuwaasoo waxa weeyaan almukhlisiina bilfawz, yacni in ay ku guuleysato oo fawska iyo waxa weeyaan faa'iziin ay ku noqdaan, ikhlaaska iyo Ilaahay dartii ula yimi si darajada fawska ay u gaadhaan, waalkhalaas fii yowmi ddiin, kuwa ku guulaystay ama waxaad tidhahdaa kuwa khaaliska isu barax tiray in ay ku guulaystaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka khaliso oo uu u dhib fududeeyo fii yowmi ddiini, maalinka qiyaame.
Marka alkhalaas waa in qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu cafis, yani Ilahay subxana wa tacala uu khaliso. Imika hadda waa la isticmaal casriga, mukhalis baa la yidhaha, fulan waa mukhalis, hebel baan iisoo ya mukhalis ii noqonaya. Mukhalis waa maxay? Hawsheeda ii waxa weeyaan ii tartiibinaya weeyaan oo ii fududaynaya. Bacdama istakhartu Allah fi, weliba markaan istikhaaraystay buu sheekhu ku leeyahy. U fiirso, waxaasoo niye ah, sheekhu waxaasoo dhib u arkay, waxaasoo mushkila buu arkay, haddana wuu istikhaaraystay, Ilahay buu subxana wa tacaala weydiistay ikhlaas inuu Ilahay subxana wa tacaala uu ku anfaco. Subxaana Allah. Wasamaytu, waxaan u bixiyey buu sheekhu uri kitaabka Tacliim almutacalim fi ariiqi tacalum. Ardayga wax baranaya waxaa la barayaa waddada cilmiga uu ku baranayo. Ayib, intaynu intaa dhaafin, hadda waxaynu ku aragnay sheekhu inuu yihi ardaydii zamankayaga. Sheekhu wuxuu dhintay misadii 593-ka, siduu tilmaamay Sheekh Bakr Abu Zayd raxmatullah aleyh. Yani waxaa laga joogaa imise sano? Yani 950 sano wax ka badan, 950 sano wax ka badan ayaa laga joogaa geeridiis, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Haddana sheikhu wuxuu tilmaamaya ardaydii zamankaa jooga markaan arkay ardaydii oo dadaalaysa oo haddana cilmigii aan gaadhaynin oo manfacadii cilmiga oo ku camalfalkiisa iyo nashrintiisa aan la waafajinaynin, waxaan arkay buu ihi in wax badan ay qaldan yihiin. Waxaan arkay buu ihi waddadii cilmiga inay ka leexdeen. Waxaan arkay buu ihi shuruudii cilmiga inay oofin waayeen. Dabadeetana waxaan gudagalay inaan kutubta wixii aan ku arkay, culimadaydana aan ka maqlay, inaan kitaabkan aan ku qoro. Saan idiin tilmaamayna, kitaabkan ikhlaas badan baa ka muuqda, waayo kitaabku risaalad ka kooban. Xagga axaadiista marka la eego wax fara badan oo iska daciifa baa iskaga jir jira, aan xoog badnayn. Tartiibta marka la eego si kala xataa loo tartiibin kari lahaa oo sidaa kasii yara qurux badan. Haddana Ilaahay subxana wa tacala kitaabkan dadka wuxuu dhex dhigay qabuul iyo aqbalaad. Waa kitaab runtii aad iyo aad runtii looga faa'iiday. Fawaaidda anigu aan tilmaami doono waxay isugu jiri doonaan insha Allah mid aan kasoo faa'iiday min shaykhina alwaalid xafidahu Allah, oo aan kusoo dul akhriyey darsiga intaanan iman ka hor, oo sheekha jazahu Allahu khayr meelo badan sheekhu uu iisoo saxay, iyo kadalik aydan sharaxa Sheekh Saalex Alcusaymi oo isagoo mufaraqa aan hayo, iyo tacliiqaadka sheikhuna Sheekh Cabdallah Cali Geelle xafidahu llah uu saaray. Saddexdaa waxa aan ku darayaa wax aada u kooban weeyaan. Wajacaltuhu fusuulan, kitaabkan waxaan ka dhigay fasallo, 13 fasal buu sheikhu markaa uu ka dhigay. Faslun, fasalka koowaad, fii maahiyati alcilmi walfiqhi wa fadlihi, xaqiiqada cilmiga iyo fiqi muxuu yahay, fadligiina muxuu yahay. Fasalkaa koobaad wuxuu ka warramayaa xaqiiqada cilmiga iyo weliba dhowr cilmiyo si gaara sheikhu u xusay oo uu ka mid yahay cilmiga fiqiga iyo fadliga uu leeyahay. Cilmiyo kaloo sheikhu ku dhex tilmaamay wuu jiraan oo uu ka digay, sida cilmiga sixirka iyo wixii lamid oo waqtigaa sheikha caan ahaa oo uu tilmaamay cilmi dhib badan inuu yahay. Fasalka labaad, faslun fi niyati fi xaali tacalum, ardayga cilmiga baranaya muxuu niyeysanaya marka cilmiga uu baranayo. Qodobkaasina waa qodobyada ugu muhiimsan oo niyadda inuu ardaygu iska saxo oo marka cilmigan uu baranayo hawl aad iyo aad iyo aad u badan baa runtii jirta. Marka shaydaanku qofku waa buunbuuninaya, kitaabkaad qaybayso waxa weeyaan asxaabta iyo xertaada kale waxaweye ku dhaaf, qof ka dhex sheegan noqo, faraha lagugu soo fiiqfiiqo, wax fara badan baa shaydaanku wasaawis, talbiisu ibliis baa fara badan. Marka cilmiga la baranayana waa badan yahay, marka qofku cilmiga uu barayana haddaanu kasii badnayn ma ka yaraa waxa weeyaan xaaladii hore. Sidaa awood shaytaan qofku waa ku shaqaysanaya xaalad walba, inta naftu inagu jirtana qofku waa inuu ku jiraa dhufays. Qisadii caanka ahayd alimaam Axmed bin Xambal radia allahu canhu wa ardaah, markii la arkay iyadoo naftu ay kasii socoto fii maradi mowtihi oo uu ku celcelinayo laa bacdu, laa bacdu, may weli, may weli, may weli. Markaasaa lagu uri yaa Imaam Axmed, markuu soo miiraabay ayaa lagu uri maxaa kugu dhacay? Markaasuu uri kiibaa i yimi, ibliiskiibaa i yimi. Markaasuu igu uri Axmedow, yaa Axmed, futtanii, walle waad i dhaaftay, walle waad iga badbaaday, walle waad iga badbaaday. Axmed buu sidaa ula hadlaya, ka waran inteena kale wallay ka tahay inaanu shaah u cabayn. Axmed buu ku leeyahy Axmedow, walle waad iga badis, futtani. Markaasa wuxu anna waxaan ku leeleeyahay, waxaan ku celcelinayaa laa bacdu, may weli, may weli, may weli, weli may, inta weli naftu igu jirto kaama amaan qabo haddaad tahay shaytaano. Idan ikhwaani, cilmiga marka la baranayana niyadda waa in la wanaajiyaa, markaad cilmiga baraysana waa in niyadda aad wanaajisaa. Fasal dhan baa inoo soo socda oo aada u muhiim ah, waan odhan karo fasalka kitaabka ugu muhiimsanba. Fasalka saddexaad, fi ikhtiyaari alcilmi, qofku inuu doorto cilmiga.
Fanniga qofku uu baranayo, cilmiga waxaa looga jeedaa waa fanniga qofku uu baranayo, waa inuu doorto. Walustaad, macalinka qofku uu ka baranayana waa inuu doorto. Washariiki, saaxiibka qofku cilmigan uu kula saaxiibayo ee la soo celcelinayo, la soo muraajaceynayana waa inuu doorto. Wathabaat, waa inuu qofku cilmigii uu ku sugnaado oo uu ku sabro. Thabaatka waxaa looga jeedaa waa sabirka qofku uu ku sabrayo cilmiga. Man habata nabata, kelmadda kelmad ku dhow baa inoo soo socota. Qofkii cilmigan ku sabraa, sida waxa weeyaan dhirtu ay u baxdo ayuu u baxayaa, marka dambe laan weyn uu noqonaya oo geed weyn oo la harsado uu u noqonaya hadduu sabro. Faslun, fasalka afraad ee ku xiga, fi tacdiimi alcilmi wa ahlihi, in cilmigii la weyneeyo oo la qadariyo, wa ahlihi, iyo ehelkiisaba in la qadariyo oo la maamuuso oo la sharfo. Faslun, fasalka shanaad, fi ljiddi, waa in la dadaalo oo ardayga cilmigan uu ku dadaalo, waalmuwaadabati, iyo in la joogteeyo, waalhimmati, iyo himadda iyo hankiisa qofku inuu sarraysiiyo oo meel soke aanad naftaada aanad uga raali noqon. Faslun, fasalka lixaad, fii bidaayati asabaqi, qofku darsigiisa marka uu doonayo inuu dhigto halka uu ka bilaabayo. Sabaqu waa darsiga cusub ee qofku maalinkii uu qaadanayo. Darsiga cusub ee maalinkii aad qaadanayso sabaq baa la yidhahdaa. Marka kaanamaa qof sii socdoo kalaata, muraajacaduna kaanama qof soo noqonayo kale ayaa ta waxaagiiba dib aad ugu soo noqonaysa. Marka sabaq iyo muraajaca isku cagsi ah. Sabaqu waa darsiga qofku maalinkii uu qaadanayo weeyaan, muraajacaduna waa ka uu dib ka soo raacanayo. Wa qadrihi, iyo maqdurka darsiga qofku uu qaadanayo uu leeg yahay, wa tartiibihi, iyo sida qofku darsigiisa uu u kala habaysanayo, u kala tartiibinayo. Ka fasalkaasina waa fasalka lixaad weeyaan. Fasalka toddobaad, faslun fi tawakul. Fasal wuxuu u yahay tala saaradka Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saaranayo. Waayo, cilmigaa la baranayo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka aanu ku kaalmaynin oo Rabbulcaalamiin subxaana wa tacaala qofku aanu kaalmo weydiisan, meel gaari maayo. Marka atawakulu cala Allah subxaanahu wa tacaala qof kastaba wuu u baahan yahay. Cilmiga uu baranayo wuxuu u baahan yahay tawakul cala Allah subxaana wa tacaala. Waliajli hada baad arkaysaa culimada cilmigooda Ilaahay aadka ummadda uugu anfacay, waxaa aada u xoog badnaa xidhiirka Ilaahay subxaana wa tacaala ay la leeyihiin. Faslun, fasalka sideedaadna, fii waqti taxsiil, waqtiga ay tahay qofku inuu wax barto, iyo waqtiga ay tahay qofku inuu wax qaybo, iyo waqtiga ay tahay qofku inuu wax muraajaceeyo. Awqaadda ku saabsan xagga barashada cilmiga iyo muraajacadiisa iyo kusoo noqodkiisa iyo wixii la mida. Fasalka sagaalaad, fi shafaqati wannasiixati, dhibirsanaanta iyo nasteexada, oo ardaygii isagu naftiisa uu nasteex u noqdo, walaaladiina uu nasteex u noqdo, macalimiinta uu wax ka baranayana uu nasteex u noqdo. Oo waxa weeyaan marka fasal nasteexa ah baa halkaana kusoo socoto oo iyaduna fusuusha muhiimka kitaabka ka mid ah. Faslun, fasalka 10aad, fi listifaadati waiqtibaasi alaadaab, waa istifaadada iyo qaabka qofku u faa'iideysanayo iyo aadaabtii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii fiicnaa ee ardayga looga baahnaa. Faslun, fasalka 11aad, fi lwaraci fi xaali tacallum, waxaa loo baahan yahay xalaal miirad. Qofku marka cilmiga uu baranayo waa inuu noqdaa qof xalaal miirad leh oo warac iyo xalaal miirad fara badan ku sifaysan. Fasalka 12aad, fii maa yuurisu alxifda, xifdiga qofka waxa u sahla ama xifdiga qofka dhaxal siiya, wa fii maa yuurisu nisyaana, iyo waxa ilowga keena, ilowga qofka dhaxal siiya. Oo sida xifdigu uu leeyahay asbaab baa nisyaankuna wuxuu leeyahay asbaab. Halkana fasal dhan baa sheikhu kaga hadla. Fasalka 13aad, fii maa yajlubu risqa, arsaaqda waxa qofka u keena ama u sababa, wamaa yamnacuhu, iyo qofka arsaaqda waxa u diida, wamaa yaziidu fi lcumri, iyo cumriga qofka waxa kordhiya, wamaa yanqusu, iyo cumriga qofka waxa nuqsaamiya. 13-kaa fasal baa sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatan waasica uu kaga hadlay. Saad arkaysaan, yani fasalkan ugu dambeeya mooyaane, fasalada kale oo dhan waxa si mubaashira ay ugu saabsan yihiin ardayga iyo qaabka wax u baranayo iyo niyadiisa iyo macaamilka sheekha uu la leeyahay iyo duruustiisa iyo waqtiga uu wax qaybayo iyo siduu wax u xifdiyayo. Waa hawsha daa inu wadnaba de, soo maaha? Hadhiya habeen hawshaynu ku mashquulsanay weeyaan.
Marka hawshaa inaynu ka akhrino kitaab iyo laba kitaab iyo saddex kitaabba, maadaama hawshaa aynu ku foofannahay oo hadhiyo habeenba aynu wadno, waa hawl aad iyo aad u muhiim weyan. Wamaa tawfiiqii ila billahi, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala waafajintayda iyo tawfiiqdayda, Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala iska leh, isagaanan tala saartay, xaggiisaanan u noqonayaa, ayaa sheikhu yihi raxmat ullahi caleyh. Faslun, fasalka koobaad, fii maahiyati alcilmi, xaqiiqada cilmiga. Maahiya waa xaqiiqa weeyaan. Asalkeedana waxaa laga keenay maa istifhaamiye ah iyo hiye oo damiira, maa hiya ama maa huwa. Markaasaa markii dambe la yidhi maxay? Maahiya. Iyada laftigeeda waxaa laga dhigay maxay? Yani xaqiiqa. Waa wixii wuxuu isku noqday isim baabu noqday caadi oo isa saaranba. Marka maahiyat lcilmi yani xaqiiqat lcilmi, waa xaqiiqada cilmiga iyo fiqiga xaqiiqadiisa iyo fadliga uu leeyahy. Sida cinwaanka aad ka aragtaan, xaqiiqada cilmiga ayuu horreysiyey, fadligana wuu dambeysiyey. Laakiin kitaabka markaynu gudagalno waxaad ku arkaysaan cagsiga: fadliga cilmiga ayuu soo horreysiyey, maahiyada cilmigana wuu dambeysiyey. Dariiqadaasna waa dariiqatu Imaam Albukhaari raximah llahu tacala fi saxiixihi, oo kitaabkiisa kitaabulcilmiga wuxuu ku bilaabay sheekhu intaanu cilmigii iyo tafaasiishiisii sheekhu aanu sheegin, fadliga cilmigu ayuu ku bilaabay. Shuraaxda Bukhaariga sharaxay waxay yidhahdeen Bukhaari wuxuu ku bilaabay fadliga cilmiga iyadoo weli cilmiga aanu ina barin, oo cilmi muxuu yahay weli aanu ina barin buu ku bilaabay fadliga cilmiga, tashwiiqan ilayh, waayo wixii buu ina sii jeclaysiinaya. Wax fiican baa jira oo nusuustu ammaantay oo sidaa adiladii marka marba maanta la sheego, haddana hadhow marka dambe la tacriifiyo, waa tashwiiq qofkii wax wey lasii jeclaysiinaya cilmiga. Marka hadda laakiin sheekhu baabka wuxuu ka dhigay inuu maahiyada horreysiiyey, xaqiiqada cilmiga iyo tafsiirkiisa, fadligana uu dambeysiyey. Laakiin xaqiiqada gudaha aynu ku gaari doonno waa cagsiga, fadligaa horeeya, marka dambe uu cilmiga fasiri doonaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: talabu lcilmi fariidat cala kuli muslimin wamuslima. اعلم بأنه لا يفترض على كل مسلم ومسلمة طلب كل علم، وإنما يفترض طلب علم الحال، كما يقال: أفضل العلم علم الحال، وأفضل العلم حفظ الحال. ويفترض على المسلم طلب ما يقع له في حاله في أي حال كان، فإنه لا بد من الصلاة، فيفترض عليه علم ما يقع له في صلاته بقدر ما يؤدي به فرض الصلاة، ويجب عليه بقدر ما يؤدي به إقامة الواجب، لأن ما يتوسل به إلى إقامة الفرض يكون فرضا، وما يتوسل به إلى إقامة الواجب يكون واجبا. وكذلك في الصوم والزكاة إن كان له مال، والحج إن وجب عليه، وكذلك في البيوع إن كان يتجر من التجارة. قيل لمحمد بن الحسن رحمه الله: ألا تصنف كتابا في الزهد؟ قال: صنفت كتابا في البيوع، يعني الزاهد من يتحرز عن الشبهات والمكروهات في التجارات، وكذلك في سائر المعاملات والحرف، وكذلك وكل من اشتغل بشيء منها يفترض عليه علم التحرز عن الحرام فيه، وكذلك يفترض عليه علم أحوال القلب من التوكل والإنابة والخشية والرضا، فإنه واقع في جميع الأحوال. Sheekh wuxuu ku bilaabay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: talabu lcilmi, cilmigoo la dalbaa, fariidatun, waa faral, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima faral bay ku tahay, wa muslimatin, iyo gabadh kastoo muslimad ah. Xadiidka wa muslimatin horta kuma jirto, wa muslimatin wax jiraba ma ahaba, meelba kumay soo aroorin. Xadiidku waa intaa hore, talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Xadiidkanna aad baa la isugu haystaa, laakiin alimaam alxaafid Asuyuuti raximah llahu tacaala kitaab buu ka diyaariyey oo ka qoray. Waxaanu tilmaamay in duruqdiisu aad iyo aad ay u fara badan yihin, oo ilaa 50 dariiq ama 50 sanad uu leeyahay ama 48 sanad, marka ay isxoojinayso, sidaas ayuu ku tegey. Alimaam Almizi raximah llah, alxaafid Jamaaludiin Almizi, sheekha iskale kitaabka Tahdiib Alkamaalka, 35-ka mujalad, ruwaadda iyo rijaal kutubi sita si fiican waxbay uga hadla. Almizi wuxuu yihi xadiidkani wuxuu gaarayaa ilaa darajada xasanka, marka waa xadiid yablugu ilaa rutbati alxasan. Marka calaa kulli xaal waa xadiis lasoo dhoweyn karo, macnihiisuna waa saxiix. Talabu lcilmi, cilmigoo la dalbaa, fariidatun, faral buu ku yahay, calaa kulli muslimin. Kelmadda wa muslimatin wax jiraba ma ahaba. Sida awgeed sheekhuna Sheekh Saalix Alcusaymi xafidahu llah magac buu u bixiyey, isagaa kusoo dhex daray sheikhu cilmi alxadiidka, yani anwaacu culuumi alxadiidka ayaa sheikhu wuxuu yihi waxaan arkay baahi in loo qabo in nooc jadiidoo cusub oo aan hare u jiri jirin lagu soo daro. Waa noocee? Mathalan iminka muxadisiintu waxay yaqaan waxa la yidhaha mudraj. Mudrajku waa maxay? Waa in ruwaaddii xadiiska soo warinaysay raawi ka mida Uu xadiiskii wax ku darsado, wax ku ziyaadiyo, mudraj baa la yidhahdaa. Xadiidka aad wada garanaysaan, Cumdatulaxkaamka ku jira, ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwudu, hadalka nabigu alayh salatu wasalam halkaasu ku jooga. Faman istataaca minkum an yutiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal. Hadalka ayaa iska leh Abu Hureyra iskale, radi allahu anhu ardaa. Masmuhu, shaqada uu qabtay Abu Hureyra magaceeda maxaa la yidhaha fi cilmi mustalax? Almudraj baa la yidhahdaa, almudraj. Waayo xadiidku Bukhaariga, Muslimka saasuu ugu qoran yahy, lakin intaa dambe nabigu ma laha alayh salatu wasalaam. Haddaba Sheekh Salih Usaymin xafidahullah wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay alfaadda dadka qaarkood ay iskaga darsadaan ee kutubta laakiin aan ku jirin, ee ruwaadda xadiisku aanay soo warin, ee noocan mudrajkoo kale aan ahayn, ee qaladka ah, ee noocan oo kale sidaasoo kale xadiiska ugu khaldanta, magac bay u baahantay dee. Yani haddaad tira waa mudraj, mudrajka maxaa la moodayaa? Inay sidaa ay ugu qoran tahay waxa weeyaan kutubtii xadiiska, mana ku qorna dee. Kitaab xadiis maanta laga soo helaya ma jiro. Dabadna shiiku muxuu u bixiyey kan? Maxaa la yidhahdaa buu yihi almudraj. Kanna waxaan u bixiyey buu yihi almulsaq, kii lagu dhejiyey. Almulsaq, ya almulsaq, kii lagu dhejiyey, ama almulzaq. Marka calaa kulli xaal cilmigu de waa fadl min Allah, qofba wax buu kam taraka alawal lilaakhir baa la yidhi. Marka xaqiiqatan noocaas magacaasi waa bu cajabiyey oo runtii magac la yaab le weeyaan, xafid allahu sheikh. Almulsaq marka waa nooc, waa lafdi, waa waxaan xadiiska ku jirin oo aan ka mid ahayn oo laakiin la iskaga darsaday, la iskaga darsaday. Ayib, maxaa ka mid ah? Maxaad xasuutaan? Akala tacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika aftara cindakum asaa'imuun. Ma maqashaan qisada? Nin baa la casuumay, rag baa meel casuumad oo markay cuneen baa mid ka mid ah u duceeyey. Markaasuu yidhi: aftara cindakum asaa'imuun, dadkii soomanaa agtiina waa ku afuray. Wa akala tacaamakum alabraar, cuntadiina dadkii abraarta, dad wanaagsan baad cunto siiseen, jazakum Allah khayr, yani hawl fiican baad qabateen. Aftara cindakum asaa'imuun akala tacaamakum walowla alalbani, haddaanu jiri lahayn Albani, ladakarakum Allahu fi man cindahu, Ilaahay baa agtiisa idinka xusi lahaa. Wuxuu uga jeedaa Sheekh Albani baa ziyaadada dambu daciifiyey sheekhu, oo sheekhu wuxuu walow waxa weeyaan ta ku saabsan waladakarakum Allahu fi man cindahu xadiiskan ma ku jirtay, waa qalad, dadka qaar baa iskaga darsaday. Markaasaa miskiinka de isagu ma garanay, isagu wax maqlo intaa dambe Albani baa haysta oo Albani baa, marka wuxuu mooday sheekhu inuu isagu si gaara uu xadiiska ugu yara booday un. Markaasuu yuri walowla Albani, haddaanu Albani jiri lahayn, walla Ilahay agtiisa ayuu idinka xusi lahaa subxaana wa tacaala. Marka waa hawl wey sheekh, waa jahliga keensanaya. Marka kaasoo kale wuxuu noqonaya mulsaq weeyaan, waa waxaan xadiiska ka mid ahaynoo lagu dhejiyey xagga dambe, wax wey lagaga rakibay weeyaan. Iclam, waxaad ogaataa, biannahu laa yuftarad. Baabkan ama fasalkan koobaad sheekhu waxau kaga hadlay afar qodob buu kaga hadlay. Wuxuu kaga hadlay cilmiga horta inuu qaybsamo fardu cayn iyo fardu kifaayo. Cilmiga waxaa loo qaybiya fardu cayn iyo fardu kifaayo. Laba, waxaa kaloo ka hadlay fadliga cilmiga uu leeyahay iyo barashadiisu. Saddex, wuxuu kaloo ka hadlay cilmiyada qaarkood oo aan naafic ahayn iyo cilmiyada qaarkood iska mubaaxa oo si gaara sheikhu uga hadli doona. Afar, iyo cilmiguu sheikhu tacriifiyey oo tacriifka cilmiga iyo fiqigu waxa uu yahay oo sheikhu uu inoo sheegay. Afartaa qodob buu ka hadlay. Qodobka koowaad, cilmiga in loo qaybiyo fardu cayn iyo fardu kifaaya. Iclam, waxaad ogaataa, biannahu laa yuftaradu calaa kulli muslimin wa muslimatin, qof kasta oo muslima iyo gabadh kasta oo muslimada faral kuma aha talabu kulli cilmin, cilmi kastaba inay dalbaan faral kuma aha. Wa inamaa yuftaradu, waxaa faral ku ah talabu cilmi alxaali, cilmiga markaa jooga, cilmulxaalka la yidhaho. Cilmulxaalku waa xaaladaa joogta ee raahinkaa qofku waxa uu marayo weeyaan. Oo haddii maalan tusaale ahaan qofkii xajka uu tegayo, xaaladda noocaasi waxa ku waajibaya in cilmigii xajka uu barto. Haddii ganacsi qofku furto, xaaladda qofka waxa ku waajibaya qofku inuu buyuucdii iyo ribadii iyo mucaamalaadkii qofku uu kala barto. Haddii uu guur gelayo, waxa waajib ku ah almucaashara azawjiya iyo axkaamteedii inuu qofku si fiican usii akhristo. Kamaa yuqaalu, sida la yidhahdo, afdalulcilmi, cilmi waxa u fadli badan cilmulxaali, cilmiga xaalka markaa jooga. Wa afdalulcamali, cilmina camal saalixoo la sameeyana waxa u wanaagsan xifdulxaali, camalka markaa jooga ee saalixe la sameynayo. Sidaa awgeed waa kuwa ahlucilmigu yidhahdo markay ka warramayaan qawaacidda camalka saalixu inuu kala fadli badan yahay, dikriga ma'thuurka ah ee nabiga ka soo aroray alayhi salaatu wasalaam ee xaaladdaa ama waqtigaa gaarka ah nabiga ka soo aroray alayhi salaatu wasalaam wuu ka fadli badan yahay ka aan markaa soo aroorin. Mathalan tusaale ahaan, salaada marka sidaa looga baxo, inuu qofku salaad tukado iyo qofku inuu Qur'aan akhristo, labadaba waa laga fadli badan yahay. Waxaa ka fadli badan subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar 33 goor qofku akhriyo, waayo kaasaa dikri ma'thuur ah. Waxaa laga yaabaa wax waqti fadli badan waqti kale haddii loo eego inuu noqdo mafduul.
Warubama yacridu lilmafuuqi ma yajcaluhu musaawiyan aw qudima. Suyuudiga ka warramaya hawl kale, laakiin hawlkan halkan bay u tahay munaasib oo waxyaalaha loo deliishan karo. Ise wuxuu ka warramaya xadiidka ku jira Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga yaabaa xadiid ku jira Abu Daawuudka in isnaadkaasi uu ka fiican yahay sanadka xadiiska ku jira Bukhaariga ama Muslimka. Hal xadiis, hal sanado ku jira Tirmidiga ama Abu Daawuudka inuu ka roonaado sanad ku jira Bukhaari ama Muslim baa dhici karta marmarka qaarkood. Marka qaacido guud ba waxay tidhahdaa shayga mafduulka mar buu noqon karaa faadil, shayga laga fadliga badan yahay mar buu isagu ugu fadli badnaan karaa, ama mar baa isaga laga fadli badnaan karaa. Qur-aanka maalan in maanta la akhriya waa fadli badan tahay, lakiin rukuucda ka warran haddaad ku dhex akhrido, ya nabigu alayhi salatu wasalaam wuu diiday, soo maha? Ama sujuudda dhexdeed had tiraa intaa aan sujuudsanahay aniga maxay diiday, subxaana rabbi alaclaa hal mar baan odhanay, inta kalena qol wallan saddex goor akhriyaya. Soconaysa hawshaas? Ma soconayso. Marka afdalulcilmi cilmulxaali, cilmi waxa u fadli badan cilmiga hadda xaaladaa qofku hadda uu ku sugay. Wa afdalulcamali, camalna waxaa u fadli badan xifdulxaal, xaaladaa qofku uu joogo, camalka markaa jooga qofku inuu xifdisto oo uu ilaashado ayaa markaa u fadli badan. Wayuftaradu cala lmuslimi, qof kastoo muslima waxaa saaran dalabu maa yaqacu lahu fii xaalihi, in uu dalbo cilmiga xaaladiisa uu u baahan yahay, fii ayi xaalin kaan, xaalad kasta oo uu ku sugan yahay waa inuu baadhaa, war waqtigan maanta aan ku suganahay cilmigan u baahida badanahay waa maxay? Fainahu laabudda min asalaati maalan, salaadu dee waa laabudda, waa wax loo baahan yaho daruuriya, maalin walba qofku shan goor uu tukanayo. Fayuftaradu caleyhi, qofka waxaa faral ku ahaa cilmu maa yaqacu lahu fii salaatihi, salaadiisa waxa qofka la soo darsaaya inuu qofku uu cilmi yeesho, biqadri maa yu'addi bihi farda asalaa, inta qofku salaada faralkeeda uu ku gudanaya ayaa waajib ku ah. Waajib kuma aha qofku inuu sifatu salaadka sii xifdiyo, axaadiista waxa weeyaan qofku xifdisanaado waajib kuma aha, lakiin inta qofku faralka salaada uu ku tukanayo, shuruudda salaada iyo arkaanteedii waa inuu qofku si fiican uga warhaya. Wayajibu caleyhi, qofka waxa waajib ku ah biqadri maa yu'addi bihi iqaamat alwaajib, inta qofku waajibka uu ku gudan karo. Marka inta safiinatu salaadka ku qoran waa intaa shiikhu tilmaamaya, waa cilmigii waajibka ahaa ee qadri maa yu'addi bihi alwaajibu weeyaan. Lianna maa yutawasalu bihi ilaa iqaamati alfardi, waxa faral lagu gaadho yakuunu fardan, isna wuxuu noqonaya faral. Wamaa yutawasalu bihi ilaa iqaamati alwaajibi, waxa waajib lagu gutaana oo isaga la-aantii aan waajibkaa la gudan karin, yakuunu isna wuxuu noqonaya waajiban. Waa qaacidadii la odhan jiray, maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Wakadalika fi sawmi, waxaa lamid a soomkii, wazakaati iyo sakadii, in kaana lahu maal, hadduu qofku leeyahay xoolo, walxaji iyo xajkii, in wajaba caleyhi, xajkii qofku ku waajibo oo yahay mustatiic. Wakadalika fi lbuyuuci, waxaa lamida iibkii oo kale, in kaana yatajiru min atijaarati, haddii qofku ganacsi iyo tijaaraad qofku uu leeyahay. Qiila liMuxamed ibni Xasan raximah llah, sheekha kitaabkan qoray waa sheekh xanafiya weeyaan, Burhaanuddiin Azarnuuji raximah llah, waa caalim ka mid a min culamaai alxanafiya. Sida awgeed aad waxay nagu soo noqnoqon doontaa Abu Xaniifa raximah llah, alimaam Abu Xaniifa, alimaam Maxamed ibn Xasan Ashaybani iyo aimada waxa weeyaan aimada xanafiyada ee kale, maadaama sheikhu sheekh xanafiya uu yahay kutubtooda aad u akhristay. Qiila liMuxamed ibn Xasan, Maxamed ibn Xasan baa waxaa lagu yiri raximah llah, waa imaam ka mid a aimadii muslimiinta ahaa raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, waa ardaygii khaaska ahaa ee Abu Xaniifa raxmatullahi caleyhi. Labada arday asaaxibaan la yidhaha ama saaxiba Abi Xaniifa, labadii saaxiiba Abu Xaniifa waa Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan weeyaan. Abu Yuusuf Yacquub ibn Ibrahim iyo ninkan hadda aynu hayno Maxamed ibn Xasan Ashaybani. Marka Maxamed ibn Xasan wuxuu ka mid ahaa weliba raggii u rixlaystay Imaam Malik ibnu Anas, muwada'iisana raggii kusoo dul akhriyey buu ka mid ahaa. Muwada'ana riwaayaadka maanta daabacan ee qoran, riwaayadiisu werinta uu ka wariyey Maxamed ibn Xasan Ashaybani uu ka wariyey Imaam Malik raxmatullahi caleyhi, haddii aanay noqon riwaayada ugu xooga badan leh waa ta labaad, oo waxaa ka caansan un riwaayada riwaayat Leythi, Yaxya ibnu Yaxya Alleythi, riwaayatu Yaxya ibnu Yaxya Alleythi uu ka wariyey Muwaa Imaam Malik. Marka Muwaaa marka lagu dhaha maanta xadiiskaas Muwaa uu ku jira, waxaad leedahay fi ay riwaaya? Waa riwaaya, lan kitabka wuxuu ku socdaa calaa shakli riwaayaat buu ku socdaa. Marka riwaayat Maxamed ibn Xasan Ashaybani waa riwaaya casiiza, jamiila, mufiida, nafiisa xaqiiqatan, oo ahlucilmiguna ay ku dadaaleen, shuruux badanna leh. Waxaana isagu wuxuu ka faa'idaystay Malik ibn Anas, isna waxaa ka faa'idaystay alimaam Maxamed ibnu Idriis Ashaafici raxmatullahi caleyh. Oo markii Imaam Shaafici la tuhmaystay isagoo jooga Yaman oo halkaa imaamku uu ka shaqeeyo oo uu ka yahay qaadi, ayaa tuhn baa galay ku saabsan in hawl siyaasadeed, in waxa weeyaan Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh rag wada ololo oo barnaamij waxa weeyaan khuruuj oo kale ama bixid iyo hawl noocaasa in uu waxa weeyaan la socdo, been noocaasa la faafiyey.
Dabadeetna waa lasoo qabtay, dabadeetna waa lasoo musaafiriyey min Alyaman ilaa iyo Ciraaq baa lagu tuura, isaga iyo sagaal nin oo kale. Sagaalkii nina kale kurtaa la hordhiga, isagiibaa ugu dambeeyey. Waxaa la yidhaahdaa waxaa difaacay oo isku duubay Maxamed ibn Xasan raxmatullahi caleyh Ashaybani. Kutub tawaariikh wax badan bay sheegaan, waxyaalahay sheegaan bay ka mid tahay. Laakiin calaa kulli xaal, Imaam Maxamed ibn Idriis Ashaafici wuu isberi yeelay, wuu tilmaamay isagu inaanu shuqul siyaasad iyo hawl noocaasa ninkaasi nin ku jira inaanu ahayn. Waa la iska sii daayey. Kadib waxay noqotay inuu fursad iyo jaanis uu helo inuu la saaxiibo Maxamed ibn Xasan Ashaybani. 2 sano meelahaasuu joogay Ciraaq. Kutubtii Maxamed ibn Xasan Ashaybani uu qoray ayuu soo toobal caaraystay, shaqaalayaal badanna wuu qortay. Berigaa kitaabka markaad sileeda ka faa'iideyso ma jirto dee, waxa weeyaan halkan u gee meelahan wax taataabaco, dadna kitaabka lagu soo rogo. Waa inaad intaasoo shaqaale waxa weeyaan aad samaysataa, dadna kitaabka lagu qoraa, midba kitaab uu qaataa oo la qoraa. Wuxuu yihi: "Anfaqtu 60 diinaaran fi kutubi Maxamed ibn Xasan Ashaybani." Shaafici wuxuu yihi: 60 diinaar baan ku bixiyey oo dahaba ayaan ku bixiyey kutubta Maxamed ibn Xasan. Hawl sahlan maashi. "Anfaqtu 60 diinaaran fi kutubi Maxamed ibn Xasan Ashaybani." Marka majliska iyo xalqadda Maxamed ibn Xasanna wuu soo xaadiri jiray, waanuu dhegeysan jiray. Dabadeetana markuu imaamku kaco Maxamed ibn Xasan ayaa Shaafici, alimaam Shaafici, wuxuu la doodi jiray ardaydiisa, ardayda Maxamed ibn Xasan. Markaasuu xidhxidhan jiray. Markii dambe sheekhow ka ashtakoodeen: "Sheekhow, horta ninkan xalqadayna la fadhiya, Maxamed ibn Xasan, Maxamed ibnu Idriis, maalin walba inta yaraad noo sheegto markaad tagto ayuu kala tuuraa. Maalin walba inta yaraad nagu akrido mar alla iyo markaad naga baxdo ayuu bidhaa muxuu yihi masaladii nooca nooca waxba kama jira." Markaasuu naxxidhaa. Markaasaa uu u yeedhay marka Maxamed ibn Xasan. Markaasuu yiri: "Waxaan maqlayaa waxba ay soo gargaarayo hawlo ardayda yarra masaakiinta inaad xidhxidhatay, ma doodna inagu?" Markaasuu ku yiri: "Yaa imaam, ana ujiluka can ilmunaadara, waan kaa weyneynayaa, waan kaa qadarinayaa, waad igala mudan tahay cid aan la doodo." Markaasuu ku may dhib ma laha, waynu kala faa'iidaysanaynaa. Markaasuu: "Idan haati, keen wado waxaad hayso." Haatidaasay baashu ay ka bilaabantay doodii cuslayda u dhexaysay madrasat alimaam Shaafici iyo madrasat ahli lkuufa iyo dagaalkii cuslaa ee dhex dhacay iyo ruduuddii. Waa ruduudda ugu badan Imaamu Shaafici cidduu radiyay waxay ahayd madrasatu ahli Kuufa. Hawl badan baa dhacday, markaan ka sheekeyn doona insha Allahu tacaala. Laakiin haatida maaragta, saddexdaa kelmadood, haati, keen, bal waxaad hayso, dagaalku halkaasu ka bilaabma. Dabadeetana hawl baa markaa socotay runtii aad iyo aad u cajiiba. Imaam Shaaficina raxmatullahi caleyh raxmatan waasica si cajiiba ayuu runtii yani axaadiista iyo waxyaalaha ay ka tageen aw ula dooday. Maxamed Alxasanna waa ka faa'iiday, alimaam Shaaficina runtii isna waa ka faa'iiday, oo cilmi badan oo Imaam Shaafici aanu haynin oo cilmigii Abu Xaniifa iyo ra'yigii ah ayaa runtii uu kasbaday. Wax badanoo ka midana uu radiyey, wixii intii hufnayd ee saafiga ahaydna uu qaatay. Taasaa markaa waxay keentay Imaam Shaafici inuu jamciyo cilmigii Maalik oo markii hore wax ka soo bartay iyo cilmigii Abu Xaniifa oo ardaygiisii Maxamed bin Xasan uu la kulmay. Dabadeetna wuxuu jamciyey isagu bayna madrasatain, madrasata ahli xadiid iyo madrasata ahli ra'yi. Dabeedna fiqi dhexe oo kooxdii ahluxadiidkiina 100% iyo qawaaciddii ay ku shaqayn jireen reer Madiina, alimaam Malik aan la socon, qawaaciddii Abu Xaniifa ku shaqayn jireen aan la socon baa kasoo dhex baxay. Maxayna geliyey xubbiga Shaafici ba. Qiila liMuxamed ibn Xasan raximah llah, waxaa lagu yidhi: "Alaa tusanifu kitaaban fi zuhdi?" Kitaab miyaanad suhdiga miyaad kitaab ka qortid? Saahidnimada miyaad kitaab ka qortid? Qaala wuxuu yihi: "Sanaftu kitaaban, kitaab baan qoray," buu yihi, "fi lbuyuuc." Hadda u fiirso su-aasha la weydiinaya waa maxay? "Alaa tusanifu kitaaban fi zuhdi?" Kitaab miyaad zuhdiga aad ka qortid? Zuhdiga adduunka in laga zaahido, aakhira la jeclaado, arrimaha noocaas waxaan u baahnay qalbiga inaanu jilcino. Markaasaa wuxuu yihi Maxamed bin Xasan: "Sanaftu kitaaban fi lbuyuuc, kitaab baan ka qoray buyuucda." Yacni wuxuu ujeedaa azaahidu, qofka zaahidku, man yataxarasu can ashubuhaat, waa qofka iska ilaaliya waxyaalaha mutashaabiha ah ee mushtabiha ah ee isu egaaga xalaalnimadeeda iyo xaaraannimadeeda aan la kala garanayn, waalmakruuhaati, iyo waxyaalaha makruuha ee la dhibsanayo, fi tijaaraati, wixii ganacsiya, ganacsiga dhexdiisa waa qofka iska ilaaliya. Wakadalika fi saa'iri almucaamalaat, shaqooyinka kale iyo mucaamalaadka kale iyo walxirafi, xirfadaha kale ee dadku ay qabsanayaan, qofkii iska ilaaliya wixii mushtabiha, wixii tusaalehaan makruuh ah, waxyaalaha muxaram, waxaasoo dhan qofkaasaa zaahida. Marka imaamku waxa weyna gaadhsiinaya risaalad ah iyo kelmad ah qiimo badanoo tilmaamaysa zaahidku ma aha inaad tirahdo zaahid baan ahay, dadna marbaa iska yara oohiso marba la. Zuhd huwa alcamal, huwa alcamal. Haddii markaad halkan joogtana maasha Allah tabaaraka Allah tahay, markaad xaggan kale joogtana astaqfirullah aad tahay, waa hawl weeyaan oo dembigii iyo muxaramaadkii, macaasidii.
Masaajidka markuu qofku joogana uu fiican yahay, suuqa markuu joogana xaaraantii laga yaaba qofku inaanu ka tabarucayn. Marka warac baa loo baahan iyo xalaal mirad. Marka imaamku wuxuu tilmaamaya raxmatullahi caleyh, kitaabka buyuucda aan ka qoray, wax kastoo aan idhi waxaasi waa makruuh ama waa laga fiican yahay ama waxaa iska ilaaliya, hada huwa zuhdu. Zuhdiga xaqiiqigu waa kaa. Maa zuhdigu in aakhira laga yara sheekeeyo. Haddii aan camalfal haddaanay wadan, camalfalkii haddaanay wadan, cilmi keliya bilaa camali waxba tari maayo. Wa kullu man ishtagala bishayin minha, qof kasta oo ku mashquula wax ka mida tijaaraadkan iyo waxyaalaha la midka ah, yuftaradu caleyhi, waxa waajib ku ah cilmu taxaruzi can alxaraami fiih, waa inuu cilmi u yeesho siduu isaga ilaalinaya xaaraanta ku dhex jirta shaqadan uu hayo. Wakadalika yuftaradu caleyhi, qofka waxaa kaloo faral ku ah cilmu axwaali alqalbi, qofku inuu cilmi uu u yeesho xaaladaha qalbiga ee kala duwan, min atawakuli, tala saaradka Ilahi subxaana wa tacaala, walinaabati iyo noqodka qofku Ilahay subxana wa tacala uu noqonayo iyo towbadii, walkhashyati alla ka baqa qofku Ilahay subxana wa tacala uu ka baqaayo, waalridaa'i iyo raali ahaanshaha qofku uu ku raali noqonayo waxyaalaha Ilahay subxana wa tacala qofka uu qadaray ee masaa'iba. Fa inahu waaqicun, waayo qofku arrimaha noocaasa wuu haleelayaa oo way ku dhacaysaa fi jamiici alaxwaali, mar walba. Marka waa cilmiga fardu caynka ah waqti walba loo baahan yahay. Marka sheekhu raxmatullahi caleyh hadda halkan waxa uu inagu kala baray cilmiga maxaa la odhanaya waa fardu cayn ise maxaa la odhanaya waa fardu kifaaya. Fardulcaynku waa cilmiga mar walba aynu u baahannahay, fardulkifaa'iguna waa waxaa marna loo baahan yahay marna aan loo baahnayn, waa waxa qofku dadka qaar ay u baahan karaan, dadka qaarna aanay u baahan karin. Kaasaa sheikhu raxmatullahi caleyh uu ku tacriifiyey. Kan hadda ugu dambeeya axwaalu lqalbi, xaaladaha qalbiga ayaa loo baahan yahay buu sheikhu yiri. Xaaladaha qalbigana waa cilmiga loo yaqaano cilmi suluuk, oo culimadu raxmatullahi caleyhim wax badan ay ka qoreen. Cilmiga cilmi suluuga oo ah xaaladaha qalbiga iyo waxaweye qalbiga in laga warhayo oo qalbiga la ilaaliyo oo qofku qalbigiisi uu la socdo oo uu ka warhayo, waayo sida jidhku uu bukoodo ayaa qalbigu uu bukooda. Laakiin waynu naqaanaa jidhku markuu bukoodo cidda loo tago, laakiin qalbigu markuu bukoodo xataa dan ma ka galno in cid loo tago iska dhaafay, dan xataa lagama galo qalbigu haddii qalbigu bukoodo, walciyaadu billah. Marka in qalbigeenna aynu ka warhayno xanuunkiisa iyo amraadda waxaweye qalbiga ku dhacda in laga warhayo, oo marka ay bukooto waxa weeye markiiba la cilaajiyo oo dawadeedii cilaajkeedii la raadiyo ayaa runtiina saaran. Ikhwaani, baaraka allahu fiikum. Culamaduna kutub aad u badan bay ka qoreen. Waxyaalaha kutubta ugu qiimaha badan leh axwaasha qalbiga waxaa ka mid a, marka laga imaado kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah acdamu kitaabin liislaaxi alquluub, kitaabka ugu weyne ugu culusay qalbi lagu hagaajiya waa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Kutubta kale ahlucilmiga ama kutubta islaamku ee culamada muslimiintu ay qoreen, laba kitaab uu qoray Ibnulqayim raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, kitaabka la yidhaha Addaau Waaddawaau ama Aljawaab Alkaafi, waa isku mid weeyaan, Aljawaab Alkaafi liman sa'ala can Adawaa Ashaafi. Kitaabkaas waxa uu ka mid yahay kutubta cilmi suluuka qalbiga runtii meedhaysa ee nadiifinaysa. Waa kutubta ay tahay runtii in aada loo akhriyo oo lagu celceliyo oo la wada akhristo oo la muraajaceeyo oo loo akhriyo si qalbiga loo ilaaliyo, qalbiga loo dhowro. Ilahina subxana wa tacala ina waafajiyo waqti waqtiyada ka mid aynu wada akhrino insha Allah. Iyo kitaabka la yidhaha Madaarij Saalikiin lilimaam Ibn Qayim fi manaazili Iyaaka Nacbudu wa Iyaaka Nastaciin. Kitaabkaasi wuxuu sharaxayaa kitaab la yidhahdo Manaazil Saa'iriin oo uu leeyahay Abu Ismaaciil Alharawi. Marka laakiin masaa-isha qaarkood iyo alfaad yara tasawuf iyo waxbaa ku dhacay. Marka sheekhu wuu sharaxay Ibnulqayim raxmatullahi caleyh kitaabka Madaarij Saalikiinku ku sharaxay runtii 44 manzilo oo ka mida min manaazil alquluub, manaazil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, 44 manzilo ayuu ka dhigay, 44 guri oo qalbigu uu dego oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin soo hoosgelaysa cibaadada iyo isticaanada Ilahi subxana wa tacala ayuu kitaabka ku dhex qoray Ibnulqayim raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka kutubta laga warhayo, qalbigeenna intaa aynu ka warhayno. Ikhwaani, cilmigaynu baranayna waa cilmi qaaliya oo sharaf badan, waa dhaxalkii nabigeena sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, laakiin midhihiisu waxa uu soo baxaya xaaladda qalbigeenna iyo daahirku ay wada socdaan, daahirka iyo baatinku markay wada socdaan. Sida jidhkeena aynuga shaqeyno marka qalbigeena aynuga shaqeyno. Wicaaga qalbigu waa maxay? Waa weelkii cilmiga lagu ridayay. Marka wicaaga markaynu meedhnay aynu nadiifinay ee la saxe ee waxa weeyaan la xalo, markaasaa cilmi fiican oo naafic waxtar leh lagu ridi karaa. Ilahi subxana wa tacala tawfiiqda ina waafajiyo, cilmigeenna cilmi khaalis oo wanaagsan Ilahi subxana wa tacala ka dhigo. Sheekha kitaabkan qoro Ilahi subxana wa tacala u dambi dhaafo, inagii waalidiintiinba Ilahi subxana wa tacala u naxariisto. Tawfiiqdaynu Ilahi weydiisanayna. Wasali allahuma wasallim wabaarik cala nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Caawa insha Allahu tacala hadda iska bilowbay koley inoo ahayd, muqadimaad fara badanna waynu ku mashquulno horoore. Marka insha Allahu tacaala saddex majlis oo dambe insha Allahu tacala kitaabka waa ku khatimi doonaa biidni Illahi caza wajal, saddex jimce insha Allahu tacala, saddex caweys ya waa caweys jimce soo maha insha Allah tabaraka wa tacala. Ilahi tawfiiq weydiisana. Baaraka Allahu fiikum wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.